Meel wada ha lay baneeyo seefoo aan maro oo Laascaanood u maro. Marka ninkii wuu tegey iminkana xagga Laascaanood qaba baa layidhi, na dhaaf Laascaanood.
Markaa ciidan intee leeg buu wataa?
Wuxuu wataa bay yidhahdeen ciidan yar oo aan badnayn buu yidhi, oo aan badnayn buu ninku lahaa, ciidan aan saa u badnayn buu wataa. Laakiin de Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidan iyo dhaqaalaba usoo shubayo, ciidanna u keenay, waa ciidankan maanta la keenay.
Waan garta.
Iminka Laascaanood
Xukuumaddeenu sow inay ka hadasho oo shir jaraa'id ka qabato oo caalamka iyo adduunyada u sheegta maaha?
iyaguba way sheegayeen waxay yidhahdeen- Iyaguba way sheegayeen oo waxay yidhahdeen arrintaas Somaliland muud bay ka gashay, way ka aamustay, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday hadal tahay, mid walba Somaliland way ka aamusantao muud bay ka gashay. Markaas Puntland ninkana waxaa loo soo diray bay iyagu leeyihiin Puntland inuu baabi'iyo iyo Somaliland weliba interes kuma aha Somaliland oo meel ay ka galaan bay laayihiin buu yidhi, oo ciidankeediiba xuduudahan dee intan hore fadhiya, xaggan dee shuftada mooyaane intan dhexo dhan ciidankeediibaa fadhiya, laakiin waxaa loo soo
Markaa kooxdii yareed ee nabadiidka ahayd waxay u soo dhigatay inay iminka Puntland farageliso oo Puntland bayba burburin ku haysaa.
Puntland inay burburiso Xasan Sheikh u soo diray buu yidhi. Ninkii markaa Puntland xilkii way ka qaaday.
Baradhadu qaboobi mayso baradhadu.
Isug inaadeer isug, xilkii way ka qaaday. Marka wuxuu yidhi suldaankaa yidhi anaa bedelkiisina keenaya.
Waan
Marka waxaa wada shaqaynaya suldaankii iyo madaxweynaha Puntland baa wada shaqaynaya. Marka ninkii
Dee maxaaba eg, runta markaynu ka hadallo, maxaaba ugu jira? Runta markaynu ka hadallo, Warsangeli, maxaa jabhadda yar ee Laascaanood joogta nabadiidka maxay ka helayaan?
Waxay ka helayaan Waxay ka helayaan meesha shufta lasoo wada diro, Xasan Sheekh ku wada shaqaysanayo weeyaan.
Maxay ka helayaan?
Waxay soo saarayeen oo la dhegaysanaya maanta Fiqi oo leh Puntland waxay baratay sidii Somaliland inaan la taataaban, laakiin sidii Somaliland loo taataabtay iyadana waa in la taataabtaa, weliba si weyn loo taataabtaa ayaa la dhegaysanayay. Warkaasa xitaa la dhegaysanayay.
Rag lasoo carbistay oo xildhibaana laga dhiganayaa la doonayaa in lagu doorto xaggan oo aan xagga ku xidhnayn dadka Soomaaliyeed.
Waxaana loo dagaalamayaa Puntland sidii loo burburin lahaa, loogana soo saari lahaa xildhibaanadii Xasan Sheikh hadhowta dooran lahaa ee ku shaqaysan lahaa, in laga soo saaro macal kuwii Puntland, kuwii dee Laascaanood, waxaba in Laascaanood laga soo saaraa la rabaa. Marka Laascaanoodna ha lagu burburiya baa la yidhi Puntland iyo Somaliland. Weliba Puntland bay quwadda saarayaan imika, oo Xasan Sheikh imika quwadda saaraya. Marka qoladan imika hadlaysay maanta, wuxuu yidhi ninka hadlayay oo dee ninka la wareysanayay, wuxuu yidhi Ciro maalintii wata uu tegay Qadar, waxa la weydiiyey Qadar, waxay ku tidhi hala Soomaaliya iyo Somaliland idin wada hadal siino. Marka Ciro wuu diiday buu yidhi. Dabadeedna hadduu Ciro ogolaan lahaa buu yidhi, Xasan Sheekh markiiba wuxuu ku baaqi lahaa waqooyi oo dhan waxaa ka talisaa Somaliland. Marka
Markaa ninka hadlayaa waayo ninka hadlayo?
Ninka hadlaya waa nin ay iyagu u yeedheen. Anigu inuu wasiir yahay iyo weriye wuxuu yahay ma garanayo. Waa nin ay iyagu u yeedheen.
Marka halkee buu ka hadlayay, halkee?
Qol wuxuu ka hadlayaa oo wareysanaysaa Foosiye iyoba wareysanayo, qolba laga soo qabto oo laga dalbada.
Fayse dhe, Faysa.
Fayse, haa, Fayse iyoba wareysanaya.
Waa iska warka TikToka. Marka Xasan Sheikh hadduu bal eg riwaayadda laynoo sheegayo.
Marka ninku wuxuu joogaaban malaynaya Garowe, waa nin weyn oo mas-uul ahoo lasoo qabtay oo dee iyagu intay dalbadeen yidhahdeen noo soo gal qolkoo ka warramayay, arrimo fara badan buu ka hadlayay.
Hadduuba Waan gartaa.
Marka ninkaas warbixin weyn buu dee u jeedinayo, wuxuu joogaa Garowe, macal maamulkooda iyo wuxoodaba u warhayaa. Marka ninkaas waxyaalooyin fara badan fara badan buu ka hadlayo. Wuxuu yidhi dhibaatada iminka buuti Laascaanood xitaa waxay dhib ku haysaa buu yidhi Garowe, oo dadkuna waxay su-aalay weydiinay maxaa wax looga qaban waaye, maxaa maamulka wax uga qaban waaye. Dee waxba lagama qaban kara bay yidhahdeen, iyagaaba dhib iskugu filan, laakiin bal waa la daawanaya waxay samaynayaan. Dee kolley Puntland dagaal la ka gashay meeshaas buu yidhi. Intaasuu kusoo dhameeyaa kolley hadalkii.
Okay, waaye, aad baad mahadsantahay. Bal Caabiyow soo dhawow. Xamse intaanan siin, Caabi baan siinaya. Bal Caabiyow soo dhawow, dadan mashquul ahayn.
Waan dhawey wadi salaam, waan dhawey wadi salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadanaa.
Arrintanaa ka hadlayseen, haa. Arrintanaa ka hadlayseen, anigu dee maxaa la anigu kama hadlayo meelahan kalaa ka hadlaysaan iyo anigu waxba igama gelin.
Salaamu calaykum.
Qoladan Villa Wardhiig la joogtee, iyagu mabaadidii u socdaan iyo ujeeddadii leeyihiin waxa weeye Laasacaanood inay yidhaahdaan doorashaanu ka qabannay, caalamka tusaan, Somalilandna qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda lagu weyqo, meeshii kale laga geli kara, la istaagtaagi kara, laisku sawiri kara in la galo. Marka Puntland Iyo dadkan aynu ka hadlayno.
Maneena gastiga soo galde aan soo qabtay, ku soco.
Puntland iyo haddaada ka dhigo reerahan kalaa ka hadlaysaan iyo kooxahan, dee kulligoodba way wada socdaan oo iskuma diidana Xasan, oo kulligood maxaa la yidhaahdaa halkaasaa dowlad u wada ah. Inta kale Somaliland joogta ka fallaagowdana waxay leeyihiin halkaasaa wax noo ah. Marka meesha loo socda horta waa inaad fahantaan arrinta yaree siyaasadda iyo doorashadii waxay isku diidan yihiin mooyaan, meesha la doonayo in la wiiqo ama la doonayo in dhibaato la sameeya waa Somaliland.
Laakiin Caabiya, Puntlandta iyo dee way hayaan Soomaaliya, Saudiga og.
Waa doorasho baa la isku hayaa iyo xeerka.
I know, I know. Iyagu Ha.
dastuurka. Ha. Laakiin dee iskuma diidana inay Soomaaliya ka mid yihiin. Waa inaynu isla garanaa horta baytaqadiiska. Marka meesha waxaa la doonayaa Somaliland dhulkeedii iyo territorygeedii laga sameeyo dowlad kale. Inta loo socdaa waa intan ila qooda kale awalba way la joogtay oo maamulku ay ka mid ahayd. Marka xukuumaddeenu waxaa loo baahan yahay halkanaa la marayaa iyo waan eegayaa iyo muud baanu ka gallay looma baahnaa. Waa inuu diyaargarow iyo shaqaba ka gashaa ayaa looga baahan yahay. Gobolka loo socdaana ee la doonayo in la carqaladeeyo, ee la doonayo in dhibaato lagu furo, gobolkii labaad waa gobolkaa Sanaag wey. Way joogaan, waan ogahay ciidamada qaranku inay joogaan, maxaa la gobolka inay joogaan, meelo fara badan inay joogaan waan ogahay. Halka lagu shiraya 40 kilomitir bay u jiraan iminka, laakiin dee shaqa intaa ka badan in la qabto wey, maaha in la quuriyo. Waa in dadka loo sheego khataraha jira. Inay xukuumaddu iska dhukusto maaha dee quuradeeda bilowdo.
Ilaa iyo hadda Caabiyow, eegada waxaa jira
Waxaa warqad soo saaray dad dee reer Somaliland, laakiin anigu maan arag xukuumaddu qoraal ay qortay iyo waxay soo saartay iyo hadal toona.
Marka dadka reer Somaliland waa dadka reer jooga, dadka warqadaha soo saara.
Laakiin dad fara badan Dee waa communitiye iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo ururaba way soo saareen oo gudaha iyo dabadaba jooga.
Laakiin ilaa iyo hadda dowladdeeni kamay hadlin.
Maana arag anigu. Haddii dee cidi ogtaa way noo sheegaysa. Marka meeshan khatar weyn baa Meeshan khatar weyn baa waxaan ku uri ka soo socota.
Dowladda inooga warrami doonaan.
Khatartaana ma aha in laysoosaasiyo, ma aha in waxaan ku uri si yaroo sawir reereed iyo arrimo waaweyn baa meesha la doonaya in laga wado. Sawir reer iyo koox yaroo wixii aynu dhaqan jirnay waxaan ku uri ma aha iminka. Mar hadduu qofku mar khalad galo, khalad labaad inaad gashaa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo shacabka Somaliland ba inay diyaar garoobaan. Waan ka baxay.
Habareer, waxaan kugu soo noqday dowladdeenu way dhagalaada sida dhagoolaha loola hadlo.
Waaba sidaa, aad baad u mahadsan tahay. Falanqasarow, ku soco. Waa dowladdeennii, anugu waxaa ma leeyahay malaa wada shaqayn baaba ka dhaxaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxaad ogaatay Waxaan meesha isku haya lagu leeyahay waa Puntland iyo Soomaaliya.
Waa la yaabay.
Filinkan iyo jambalkan adaa lagu dhigayaa kow si adi lagu arqaladayn lahaa baa la rabaa. Doorkii hore Laascaanood lagaa carqaladaynayana saasoo kalea laysku soo raacay oo waxaa lasoo gashaday koorka Puntland baa lasoo gashaday, Soomaaliyana dabada ka socotay. Waa kii Fiqi 100 jeer ku celinayay. Maantana dhulkaagii bay isku haystaan. Dee dowladdani waxaa la yidhi waa haddaad wixii ka aamusto waa ogolaashay ka dhigan tahay. Dowladda waa ogoshahay, Xasan Sheekh dhibaato kuma hayso, marka kamana hadli karto arrinkaas. Kow oo Laascaanood waxa ka socda way ogtaho, waa ka ina Khaliif joogo.
Anigu laakiin falanqasarow arrintaa waan kaga aragti dawanahay. Eeg, doorashada ha isku hayeen oo doorashada ha isku hayeen, laakiin Puntland laftigeeda imika markaad qolalkeeda eegto, hadda dowladda Soomaaliya dhibaato way ku haysaa oo iyada laftigeeda eegada Puntlandu laftigeedu waxay aaminsanayd dowlad goboleed dhul aynan lahayn, inkastoo ay sheegan jirtay dee dowlad goboleed ay xuduudaha ay sheegato oo dhan ku sheegato. Marka iyada laftigeedii furfur in dowlado kale lagu burburinayo oo dowlad goboleed kale iyada laftigeeda dhinacna Somaliland lagaga dhex saarayo ayaa Puntland laftigeeda lagu wadaa.
Waan gartay.
Marka iyada laftigeeda Puntland eegada, anigu waxaan idin leeyahay, eeg, hadallada qaab loo akhriya baa jira.
Maasha Allah.
Eeg, doorashaha isku hayeen. Caabi laftigiisa waan doonaya kelmadan ka eeg, doorashaha isku hayeen, laakiin qaab loo akhriya baa jira. Puntland laftigeeda arrintan la wadaa waa ku caqabad. Eegada, wax fahma. Markaa ku soco.
Kuma hayaane, dhaqaale isku hayaan oo dhul doorasha isku hayaan oo dhul bay isku hayaan.
Tagana dhegeyso walaal, waxaan ku Puntland waxaan ku yidhi Waan ku gartay.
Oo Puntland waxay rumaysan tahayba inay iyada lagu soo duulo la burburinayo rumaysan.
Dee haa, waa sidaa.
Puntland Eeg, Puntland iyo Soomaaliya, waxaan ku yidhi Puntland iyo Soomaaliya waa Waa isla socdaan, waa dowlad federaal bay ka wada tirsan yihiin, maamul kale ma kala joogaan. Labada nin ee meesha jooga ayaa isku qabsaday mansabkii dowladdu ay lahayd. Ninna wuxuu doonayuu ka waayey, ninna wuxuu ballan qaaduu been u sheegay. Horta taa in dadku ogaadaan ba wanaagsan. Labada nin, Xasan iyo waa kuwii wada socday. Ta labaad, Puntland waa kii Cabdi injineerku xalay noo sheegaye, berigii Farmaajo Puntland waxay kaga badbaaday inta ay ka dheerayd ila wuu faragelin lahaa Farmaajo ciidamada Puntland.
De laakiin Puntland Miyay ogoshahay? Eeg, ma waxay ka raali tahay in dowlad goboleed kale la sameeyo aan iyada ahayn, in xuduudkeedii, eeg, xuduudaha qayb aynu leenahay iyo qaybay iyagu leeyihiinba way jirtaa Puntland.
Maya, Deni wuxuu ku dibaaqtamayaa doorashadii hore baarlamaanka isagaa wada doortay oo Dhulbahante iyo Boosaaso waa kii 15 midhir ku doortay 25 xildhibaan. Wuxuu rabaa inuu actarkii ka noqdo sidii oo kale. Xasanna inuu ka dulguuruu rabaayo dad isagu samaysta uu meesha keento. Inta laysku hayo waa intaa inaad fahantiin horta.
Eeg, anigu waxa ku jira meesha waan ogahay, laakiin idinka reer Somaliland ahaan, eeg, hadda waa inaa wax fahamtaan.
Annaga labaduba cadow bay noo yihiin labaduba, maganu kala jeclin annagu labadaba.
Maya, yes, laakiin labaduba cadow inkastoo ay kugu yihiin, laakiin adigu waxa cadow labaad kugu sii noqonaya in dowlad dhexe oo idinka iyo Puntland idiin dhexaysa la abuuro. Awalba Puntland inagu ee kuwan Khaatumada sheeganaya ee bariga Soolabaa isku keen diray, wax weynaynu isku hayni ma jirto. Runta markaynu ka hadalno, xuduudaheenna Puntland way sheegataa. Anigu waxaan qabaa, eegada, dadkeennu wax ma akhriyaan. Anigu waxaan arrinta u akhriyaya oo ka dhigayaa in Puntlandna dhibaato iyo furfur lagu hayo, innagana laynagu hayo. Marka
Waa ku fahmay. Eeg, horta xuduudaha waxaad ogaataa
anigu waxaan qabaa in la iskaashado, inaynan qarbuunayn. Bal xaajiga ma u yardaynaa muudka ma
Oo dadku yahay sheekhi baa yiri war hor caraaran jiri.
Hal daqiiqa ku dari maayo. Waxaan ku yidhi, eeg, xuduudaha waxa u sheeganaysay reer ahaan ba u sheeganaysay ee deeg ahaan umay sheeganin. Horta marka run la sheego, harti ahaan ba u sheeganaysa xuduudaha Somaliland Puntland, oo waxaa lahayd dadkan meesha degaa waa dad aan walaalanahay oo hartiya, laakiin xuduudkii Ingiriisku dhigay umay sheeganin iyo Talyaaniga u dhexeeyey. Way iska og tahay Puntland 1001 jeer qalad bay xaggaa usoo sheeganayso, reer ahaan ba u sheeganaysay.
Ninka maanta hadlaya aan sheegaya wuxuu yidhi Puntland way khaldanay buu yidhi markay la dagaalamaysay Sool kula
Waxa ma khaldaneen, way sog yihiin walaal, way is wada og yihiin. Waxaan yaa adi lagu sirin qofka la siraya loo
War eeg horta heedhe, dadkeenu ilmaadreelo waxaad moodaa, war heedhaha, eeg hadda horta ilmaadreelow macal innaga waxaan laysku haya waa siyaasad. Boof innaga haba layna sheegto, waxaan laysku haya waa siyaasad. Siyaasadan laysku hayo, adiga laftigaagu maalinba dhinacay u akhrisanto u akhri. Adigu maxaad ku diidaysaa maanta inaad Puntland laftigeedu arrintan way ka dagaalamaysaa inaad soo dhawayso oo adba maalintaada adba siyaasadaadu galaangal bay u baahan tahay? Waniba dadka reer Somaliland waa cunsuriyiin, war maar cunsurinimada iska daaya.
Teeni waaba ka mid baan kuleeyahay, way ogoshahay Xasan wuxuu meesha keenayo.
Walaahi anigu cunsuriyadda waa necebaha ilmaadareelo Maalin walba eg siyaasadaada, ma eg waxa la siyaasadu saaxiib joogtaa ma lehe dan joogtaa bay leedahay.
Warkaa ka aamusan.
Maalinta aad Puntland dan baa idinku jirta maanta egada. Anigu eeg, iminka ciidankii la sii daayay oo kale, arrintaa kamaan raalli noqon iyadoo ciidankeena xidhxidhan yahay. Yes, Puntland shalay dagaal bay kugu soo qaaday, laakiin maanta haddii dagaalkii Puntland kaa qaboobay, adigu ma inaad iyaga midaysaad rabtaa mise inaad kala furfurto? Adiga keebaa dani kugu jirta?
Anigu waxaan ku leeyahay horta teeni way ogoshahay ba imiga horta way ka hadli lahayd, dhaqdhaqaaq bay ka samayn lahayd, kuma jirnay odhan lahayd, war-saxaafadeed bay ka qaban lahayd. Wasiirka wasiir baa jira warfaafin la yidhaahdo, wasiirada baa kale ka hadli karna way jiraan, cid ka hadasha ma jirto. Teenani way is ogyihiin ninka meesha jooge Xasan Xumo Villa Wardhiig maamula inuu soo noqdana way rabaan. Marka waxa kale dee aad ka doodnay kalaaba jirin.
Somaliland inay ka hadasho arrintan oo ay iyana go'aamo ka soo saarto oo dagaal ka gasho way rabtay Puntland, laakiin Somaliland way hadli laadahay. Markaas Puntland teeda iska dhaaf, Somaliland maxaa iyada ay u aamusan tahay, muudka ugu jirta iyadoo dhulkeedii waxa laga samaynayo?
Waxay ugu jirtaa way sog yihiin, ragga bay sog yihiin, waxaan wada sog yihiin. Marka waa bartaneer weeyaan, bartaneerkuna de ma wada hadlaan weligii, waa iska ogtihiin. Marka waxaan uga baxay Muuse Siciid Muusaan uga baxay, bal adeera siiya bal.
Ma adeero, muud buu gala, qof baa muud saaray, maadaama muudka la saarayna inuu ma hadli karo.
Maasha Allah,
Bal waayahay, soo baxeen adigu.
Haa.
Magacaaga
Mali maqlaa?
Kolba.
Haa, maasha Allah, waa ku salaamay.
Adigu yaa tahay horta? Adigu yaa tahay?
Aan reer Puntland baa hal laba qodob baa ka dhexeeya, waa yaro mashquul ruuxadeedu.
Okay, waay, ku soco.
Haa, qodobkii ahaa gabadha sheegtay lahayd ninkii maxaa abwaanka lagu sheegay meeshu joogo iyo meeshu marayo. Siduu ataa ogay maalin dhaweyd wax kastoo Garoowe, marka ninkan de kolley Muqdisho laga soo diray.
Xildhibaan horena wuu ahaa.
Marka hadduu ka soo degay Garoowe, mayaydan ogeyn arrinta uu la socday?
Kolley wax wuu watay, dowladduna way ogeyd, laakiin de iyadu waxay kaga habboonayd markaa qaadanaysay. Adigu wuu gudbay. Almuhim, kolley sudaankiisa u tegey. Sudaankuna wuxuu dhahay shir iyo waxaas lama qaban karo. Kadib qolyo kaleeto oo isbahaysi isku yihiin bay ceel buu ku ballameen, halkaas aduu shir ku ballameen. Markii shir ku ballameen, dowladda federaalkana qaar bay u didhay. Marka xaggee laga degaa baa la yiri, Laascaanaa laga degayaa baa la yiri. Adii shirkii xalay dhanka Puntland uu kasoo baxay, waxaa la yiri shir lama qaban karo, ha lagu kala tago meeshaas. Habeen hore ciidan loo diray 8 tiknika ah Ceelbu, ciidanka way tageen. Adii ninka wuxuu dhahay anigu waa baxayaa, meel aan maro halay maray halay baneeyo.
Ciidan Intee leeg buu wataa ninku?
Ciidan yar buu iska watay, adi shan tiknika miya, afar tiknika, saddex meelahaas buu watay. Marka 80 baaba loo diray tiknika ah. Marka wuxuu yidhi meel aan ka baxo halay baneeyo. Adi Laascaana aadayaa buu yidhi, Damar Xagaramiya meel kolley meelahaas lagu sheegayo kolley aaday. Shirka ma qabo ka dhow suudaankiisa ku dhahay. Dowladda federaalka waxay soo didhay wasiir kaleeto oo isla Warsangelaya oo reer Dhahareed ah oo maanta Laascaana kasoo degay. Wuxuu u socdaa Dhahar buu yidhi baan aadayaa. Ciidankii isaga ninkaa loo soo diray 80 tiknika ahaana Dhahar baa loo diray, caawa iyadana la geeyey. Ciidan kaleeto gobolka Bari.
Siddeetankaasi, 80 iikaad, 80-ka yaa soo dir? Qolada Puntlandtay soo dirtay ba?
Ha, marka hore waa kii isagaa lagu hareeray, waxaa la yidhi iskaga bax meesha. Marka wuxuu yidhi meel aan ka baxo halay banay, Laascaanood baa aadaya.
Haye.
Garangoor ninkani muun ahay ninkii gudoomiyaha baarlamaanka anayay, Cabdirashiid?
Ma kii hore buu ahaa, hadda maaha. Marka ciidan kale taa misna caawa waxaa loo soo diray gobolka Bari.
Teeramkii hore Deni waa Teeramkii hore Deni waa
Adii Dhahar bay wada yimaadeen. Ninkan marka ninkan hadda Laascaano jooga baa wuxuu rabaa inuu aado berri. Waxaa la lahaa ciidan Haramcadaa la socda, laakiin lama socdaanin. Ciidan Khaatumo kamid ah kolley kaxaynaya maqlay oo qorsheynaya inay berri aadaaniin.
Sawtaaha Ciidama Haramcadaba maanta ka soo degay, ma been bay noqotaa?
May. May, ma imaaneen ciidan, ma imaaneen. Ciidanka ma joogaaneen. Marka ciidankaasaa ninka waxay inay kaxayaanin, Dhahar geeyaanin. Suldaankiisna wuxuu yidhi halkaas ku imaan. Cabdirashiid ba waa la hadlay, ha imaan. Marka ninka kaleeto oo baarlamaanka haysta iyo ninkan haddeer jooga Laascaanaa isku jifi ah. Dee Dhahar anaa ka taliya yidhi, iguma imaan kardho dowladda. Marka dee haddii ninkaasu Dhahar aado, kolle berri ma aadayo ciidankii.
Kani markaa waa jifi, waa ka jifi gaara kan xildhibaanku.
Ah, xildhibaanku waa Dubays. Kan haddeer la diray oo ciidanka lagu hareeray meesha ka baxay waa Cumar waaye.
Labada qolo qolood eebaa meesha ku awood badan?
Dee haddeer iyaga kuwana talada haya, kuwa Dubeyska baa talada haya, kuwa reer Dhahareedka. Marka ninkan wuxuu rabaa beri inuu baxo oo halkaa aado, laakiin ciidankii ninka markii hore loo dirayna Dhahar baa lagu soo celiyey, qaar kalena gobolka Bari bay ka bixin aadeen. Marka ninkaas waxaa la yidhi meesha ha iskugu imaan. De hadduu kolley uu tago Dhahar, dee that mean isagoo Garowe la yimi bay la mid tahay. Marka dee inta kolley caawa ka hadhay maaqaan hadduusan isagu baaqan.
Salaadiinta sow suldaanka guud salaadiin ka hooseysaa ma jirto?
Way jiraan, dee iyagaa isku khilaafay dee.
Waan gartaa.
Dee tiisa bay noqotay marka isagaa go'aamiyey.
Marka imika ma Waxay leeyihiin waxaynu la midoobaynaa qoladan bariga Sool?
Maya, shirkaa lamaba qaban karo. Shirkan waxa waaye waa shirkii lagu raadin lahaa gobolka Sanaaga lagu raadin lahaa waaye, Highland iyo meelahan iyo Laasqoray lagu raadin lahaa.
Laakiin eeg Ujeedadoodu, yani eeg, ujeedadoodu waa Sool baanu la midoobaynaa bay leeyihiin.
Haa, waxbaan ku darsanaynaa waaye. Danina intaasu diidan yahay, wuxuu leeyahay dee ani dhulka aan xukumo meelna looma qaadi karo.
Okay, qoladii maadaama ay qoladii bariga Sool ay furfur Puntland ku bilowday, salaadiintii qoladan bariga Sool, maadaama ay berigii Puntland u dagaalantay, abaalsa ay ku lahayd, ma lala hadlay oo ma layidhi faragelintan aawadaan maxay tahay? Ile iyagu arrintan iyaga laftigooda way la ogyihiin.
Lamaba socdaanba ninka arrintan Firdhiya wata keliya, garaadadu xataa barnaamijka lama oga. Iyagu waxay leeyihiin haddii cid noo imaanayso, dad wada midaysan oo aan tafaraariq lahayn oo reerka Sanaaga Warsangeli ah oo midaysan ha noo yimaadeen, iyadoo aan dagaal iyo dibdhicin ama ha shireen ama qaab kale.
Garaadada kuwa Garaadadaa leh.
Haa, saasay ku dheheen.
Okay, marka muxuu u odhan waayey Deni Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland, qaybi qaybina Soomaali? Muxuu sidaa ugu hadli waayey? Yani Deni laftigiisu u odhan waayey siday idinku yimaadaan? Miyaan arrintaa laftigeedu ku furfur ku ahayn Puntland hadday xitaa
De waaba intuu hadda, maasha Allah, de hadda intuu Deni ka dirirayo soo maaha? Dee maba dhacaysaba.
Waan garta.
Marka de hadda iyagaba garaadada haysta waxay leeyihiin dee idinka xagga iyo Deni baa naga taageeraysaa, waa kaas. Marka ninkan Firdhiye wuxuu la wataa federaalka, anu dowladdaasaan taageersanahay, iyadaana ila riixaysa oo barnaamijka ila bashgaranaysa oo ii keenaysa waaye. Marka de suldaan
Arrintii reerkii Daarood la odhan jiray ee la dagaal galay.
La dagaal galay reerkan reer Laascaanood, iyagu arrintaa maxay ka aaminsan yihiin in Puntland la furfuro? Iyagu mahabi miyay ku yihiin?
May. Garaadada ruuxadoodu way ka warsugayaan oo waxay rabaan wax loo wada midaysan yahay haddii meel la isku raacayo, haddii meel la baalkoonayo.
Daaroodkii kale Hadduu Mareexaan ahaa, ila Daaro dagaalka soolkumuu kala hadhine, hadduu Mareexaan ahaa, hadduu Ogaadeen ahaa, Daaroodkii kale arrintan maxay yani aragtidee bay ka qabaan?
Ha, maya, daaroodku kolley waa kala degaan duwan yihiin. Dhanka Puntland iyada waxa uu ah isin iyo waxa uu ah madaxweyne Deni baa u ah. Qolyahaasna waxay raadinayeen Sanaag qaar ka mid a sida Laasqoray iyo Baran iyo Highland. Dee taasna wuu ka gacan sayr, wuu ka diiday. Ninkaasaa markii hore loo soo diray, isaga waxii anaa keenaya. Ninkiina de waa uu ka baxay, Damal Xagar u aaday. Nin kaleeto markii uu wax ka qabo waayo, wasiirka waa iyagaa soo diray. Wasiirkiina dee berri wuxuu leeyahay Dhahar baan aadayaa. Dee intaasoo ciidana meesha waa lagu diyaariyey. Ciidan kaleetona muxuu ahaye waxaa la geeyey deegaanada ku hareeraysan. Waa meel cidla ah, geed la qabsado ma leh. Haddii xataa dagaal ka dhaco, iyagaa dhib ku qaba. Meel ay dhaawac geystaan ma lahan, meel saad uga yimaada ma lahan. Waa dhul go'doona, waa dhul aad aragtay Sanaag, waa dhul wada bannaan.
Imka kuwan reer Imka kuwan reer Laascaanood iyaga laftigoodu halkeebay yani ma wax diyaarad waan ogahay dee wadanka way ka adeegtaan oo dee Somalilandba way ka adeegtaan, laakiin hadda Puntland siday isku yihiin siyaasad ahaan?
Marka inuu heshiis ka joogo bay noqonaysaa. Dee waaba aragtaa, dee dagaal baaba hadda waaba taagan tahayba, soo ma aragto?
Haye, ninkan
Dee qolyo mucaarad oo Puntland mucaarad ku ahba waxay rabtaa inay meeshiiba keento, inta ciidan soo siiso. Ilaa ninkan hadda wasiirka isagu yimi, tiknika ma wato, gaari ma wato, muxuu ahaye ciidan kama soo raacin Muqdisho. Dee tiknikada iyo ciidanka soo raacaya Laascaan ka soo raacayaan, soo maha?
Waan gartaa.
Dee waa halkaas. Marka dee iyaguna ma rabaanin qolyahan Dhulbahanta garaadadu ay kala hadleen, waxay dhaheen annaga dad intaa kasii badan ama dhibaato intaa kasii badan oo dhexdayada ka dhacda dee ma rabno. Marka ninkaas kulli waa la celinayaa, sida u badan tahay 99%. Warqadna waa loo diray.
Hadda imise nin baa iyaga Doorashadooda goormay dhacaysaa?
Halkaa joog baa.
Miyaa ma dib baa firdhiya, miyaa loo kordhiya?
Wallahi taa ma sheegi karo. Laakiin hadda iyagu doorashada waxaa kaga muhiimsan horta inay helaan deegaan. Dee deegaan Puntland bay dheheen siya. Dee koley Danina waa kaa ku gacan sayray oo haddeer xaaladdu muxuu ahay gacan ka hadal isu bedelaysa.
Miyuu siin ma siin karaaba Deni? Suu siinaya?
Macquul maaha, macquulba ma ahaba walaal, siinba maaha in lasoo hadal qaado xataa maaha.
Okay, waayo, aad baad umahadsantahay warbixinta aadna siisay. Waa arrintu waa siday tahay. Maxamed, wax danoo ugu jirtaa ma jirto. Sababtu tahay waxay doonayaan inay deegaan khasabo oo ay dadka ku furfuraan oo ay wadamada ay ku furfuraan, dhinaca Somaliland kaga furfuraan oo ku baadhaan, dhinaca Puntland ku baadhaan oo ku furfuraan bay wadaan. Marka anigu aragtidayda inkasta oo
Maasha Allah, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Warsangeli dee wuxuu arkayaa Khaatumo waa Jaamac Siyaad.
Umaadaha magaca soo qaatay Waan yaabsanaa.
Haye, aniga Warsangeli
Baryahan lagu arag xagaad qabatay. Soo dhawo, Maxamedow.
Waa joogay inaad aad baan ku salaamayaa. Warsangeli oli Jaamac Siyaad buu hodlaa qaylinaysa, muxuu ka doonayaa dadka buu hodlaa lagu leeyahay? Dadka kariimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntan baa ta markaa ninka reer garo. Markaa ninka Warsangeli ma waalan yahay? Meesha Jaamac Siyaad keligii tartamaya, laba nin ayaa isku haysta meesha.
Horta yaa kale la tartamaya labada nin ee Jaacsiyaad mooyaane?
Cidna la tartamayso, iyagii baa is haystaba. Cabdirasaaq wuxuu taagan yahay waan soo halgamay, wuu yidhi Firdhiya kadeedaanu soo cabay. Cabdirasaaqna wuxuu yidhi adigo baamba kadeedaanu soo cabay. Markaasaa la yidhi Cabdirasaaq oo horgal baa tahay, waar seen horgal oo ahay maamul SNM baad u shaqaynayso argagixisaha baaba lagu yidhi. Ninkii dhammaa xilka isaga qaaday.
Oo waan arkay xitaa iyagoo ka soo duubay oo yidhi kuma aamini mayno, kitaab horaad ku dhaaratay been.
Kulmiyaagii waad ogaa waa Dhaartii baa ka daba
Isagii baa ku duntay bay kusoo kala celiyeen.
Isagii bay ku duntay, way kusoo kala celiyeen. Cabdirasaaq heer buu gaadhay uu yidhaahdo ma inaan sheegaa doonaysa inaa madaxa isu duuban jirteen oo waddanku barwaaqo ahaa. Waryaa way fududahay inaan caalamka la hadla, way fududahay inaan caalamka la hadla. Isaaqna waa taqaanaa calooshiisa.
Hay in
Iyagii baa dib isu rigaateeyey. Mahad Cambaashe.
Isagii baa iyagii rakaata ku qabsaday.
Iyagii baa dib isu rigaateeyey yidhi. Ah, wallahi inaan Cambaashe u yeedhiba, inaan Cambaashe inaan u yeedhi, labaduba waa isku haystaan, inaan u horyeedhay, inaan u horyeedhi. Dee nimankan Dhulbahantana waxaa lagu xukumaa guutadan toddobaad ee Jaamac Siyaade Mahad Cambaashe. Maalin walba 80 bay hoosta ka diraan, 40 bay hoosta ka diraan, Dhulbahantahan kale kaga cabsiinayaan.
Dee waan ogay, waan ogahay.
Markuu lacag markay diyaaraday timaadaba 40 Jaamac Siyaada sii lugeeyo, habeenkii raadkooda la eegaa si loogu daayo alaabtaa yar ay wada cunaan, si loogu daayo ay wada cunaan mataqaan.
Wallahi bilahi meesha Jaacsiyaad rakaata ku haystaa loo iga yaabiyey. Walaa nimanka Jaacsiyaad waa niman
Maqaarka lagu lisaayana waxa weeye Mahad Cambaashe, ninka lagu maalaya Dhulbahante oo
Waa garta. Wallahi Mahad Cambaashaanu soo celinaynaa.
Maxaa helay? Wallahi bilahi, arrintaa waan ku qoslay, waana runtiisa. Nimankaa maqaarka lagu lisayaa.
Warsangeli ma lagu lisi karaa? Mahad Cambaashaan soo daynaynaa. Warsangeli haddaad buuqa joojin weydaan.
Maya.
Meesha waxaasaa Laascaanood lagu haya gebigeeda waa intaas.
Waan garta, wallahi cajiib bay noqotaa. Way iga qosliye Maryane Balkaale, waad iga yidhi politician baan haye. Way iga qosliye. Nimankaa waxa lagu maalaa ina Cambaashe iyo waxaan kale ku qoslay. Wuxuu yidhi, wallahi inaan sirtiinii sheegin. Waxa yidhi ina Khaliif baa yidhi, wallahi inaan sirtiinii sheegin.
Cabdirasaaq dee afcad buu odhanayaa, mataqaanaa. Anigu waan joogay guddoom baarlamaankii aan joogay, dadka wakiil baan ka ahaa, horgal iskamaan ahayn, nin muhiima baan ahaa, gobolka waan la xidhiidhayay. Inaad madaxa isu duubateen waan ogeyn, intaasaa ku filanba. Inaad madaxa isu duubateen waa la ogyahay.
Ina la Ridway, bal soo bax Ridwa. Qofkan carabda u saaran tahay Rudwa, Rudwa ma Rudwa. Qofkan carabida sita ra'du u horeyso ra'da. Okay, maba joogo qofkani. Halow, maxaad la hadli weyday? Dhimbiilow soo bax. An waa necabay qofka intaan soo qabto hadli waayo, wallahi madaxaan dhulka ugu dhufto, wabay igu kacdaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awgeena kaadi, maasha Allah, ma dhegaysatay ninkii macalin Kalfooto berigii Laascanood waa lagu xidhay? 5 maalmood baan Isaaq ugu xidhnaa buu yidhi Laascanood ya.
Muxuu yidhi? Miyuu hadlay mar dambe haddana?
Berigii moogid Sawka soo hadlaan kuu soo diray isagoo Isaaq waa cadaab, 5 maalmood bay Laascanood ugu xidheen kulaha, ummadaydii iyo dowladaydii bay balaayo ka dhaadhiciyeen, meesha dowladu kama jirto. Dib buu sii fashiliyey haddana isagoo shaqaynaya, isma oga imika hadalkana dib loogu qabsan doonaaba.
Oo ma mid cusub uu duuba?
Wuxuu yidhi shan maalmood baan Isaaq ugu xidh. Soo ka soo hadlay isagoo Ayuub la hadlay, yidhi Ayuub iyo Majeerteenow feejignaada, Isaaq waa shaydaan kulaha, hadda way naga xadaarad badan yihiin, 5 cashaan ugu xidhnaa imika Laascanood, ilaa haddana waa lay daba socda Daraaddood war yar ay bumbuuniyeen baa laygu xidhay kulaha.
Oo maantuu hadla. Oo ninkaas dee ninkaas waa WHC, waa la ogyahay ninkaasi, ninkaa waa la ogyahay.
Iminkana wuxuu soo fashiliyey meesha bayna bac yar in lagu maamulo, bac mataqaana taan sheegaya Mahad Cambaashe oo kale ah in lagu maamulo mataqaana bac yaroo beena. Wuxuu yidhi 5 7 maalmood baan xidhnaa buu yidhi, 7 maalmood ninkaygii soo halgamay baa la aamini waayeba. Ya meeshii da wuxuu caddeeyey inaan dowladaba ka jirin, si kale uu shaqaynaya, si kale uu inoola shaqaynaya ilaa hadda.
Dee ninka waa la ogyahay, ninka waa la ogyahay, ninka waa la ogyahay. Waana reer yaroo iska waana laangaab baa laygu yidhi. Qofkuna hadduu yaro laangaab yahay, maaragtay, kalsooni badan ma haysto oo weligiiba horgal kastuu yahay. Soo dhawow, Dhibilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inay maalin wanaagsan iyo xiliyo wanaagsan insha Allahu tacala baan idinka rajeynaya.
Wacalaykum asalaam
Ilaahay marka hore Ilaahay balaayinka inaga dudo, teeda fog iyo teeda dhowba. Intaa marka la dhaafo, waxa weeye xogaa baan in yar baan ku jiray meesha, waan arkay in yar ka hadlayseen arrimaha, laakiin inaga inaga quseeya arrimaha nimanka soo cusboonaaday ee meesha bariga Sool iyo ma garanaysaa ee halkaa maanta waxaan arkay kilib yaro aan daawaday, dad jooga meesha la yidhaahdo Baran oo le wartay meeshan argagixisay cid kale toona ma joogtay, yaanay noo iman wax ciidamay, iyagoo markaa daadafaynaya in la keeno ciidamo ay maqleen, ciidama yimi ka yimi meesha ma garanaysaa Xamar oo halkan la keenaya. Markaasay lahayn meeshan dee dhibaata kama jirtay, dee maxaa ciidamada loo keenaya meeshan? Weligeed basaasay hayde, dagaal ha noo keenina, naga noqda. Innagana waxaan moodaa dee dowladdeeni waxyaabaha xitaa dadkii meesha joogay bay macal amaamkii bay xitaa u baqayeen dadkaasi, iyagoo dee dadka reer Somaliland oo meeshaa jooga. Marka la eego guud ahaan qaabkan innaga waxbay nagama gelin, laakiin qaabkan imika ay u socoto bahashu innaga ma garanaysaa, waxaan moodaa inay inagu iminka aynu turaalo fara badan muujinayno. Turaalo faraha badanna waxa weeye dee marka dambe adigu kugu soo noqdaa. Waxana waxa weeye haddii wuxuba intay yar yihiin aan la kala tuurin oo aan xabadba meel lagu tuurin, hadhowto waxaas waxa weeye waxaa dee way ku gumballaaranaysaa oo waxay tegaysaa meel aan laga soo noqon karin. Actually anigu waxaan qabaa waxaasoo dhanna waxa u ah kullu fitna cinda geel baan maqli jiray, waa dowladdan iminka joogta anusaan qabo.
Dhimbiilow, xaajigaas bliis haddaan soo qabto muudka hore uma galo. Ha qaato oo igu ixtiraama.
Haye, sii waaya.
Soo dhawow Siciidow, soo dhawow.
War wayda salaamay, way salaamay. War biisi baan yar ahay, raalli ahaada, hawshiina iska wata, hadhow baan soo gelaya.
Okay, waayahay, dee waan ku soo qabto, waxaan arkay adigoo ku jira admanke. Ha ku soco, malaa way waxaa laga yaaba gacanta kaga dhacday. Ku soco.
Marka inaga anigu waxaan qabaa arrintaa inaga moodaa inaynu ka seexanay, especially weliba dowladdeena. Dee qofka biniaadamka xitaa wuu raxmaxamaartaa oo wuu dhaqdhaqaaqaa oo Wuxuun baa laga dareemaa, laakiin wax allaala wax xitaa reaction oo aan ka bixinin nooc doonaba ha ahaade ma jirto. Waxaan moodaa, ma garanaysaa, dowladdeenu weli inaan, ma garanaysaa, dadka odhan jira caduura weli dhowdhowdu kuma dhicin. Waxaan moodaa arrintaas inaan weli la dhicin, laakiin anigu waxaan
Arrinkan maanta ma ka hadleen dowladdeena? Juuqna ma ku haday haynaa?
Ma jirto. Aniga kuu sheeg, haddii xamaaro leda xitaa waxbay ahaan lahayd, mogto dhaqdhaqaaq iyo waxsa sameynaya oo ay soo xitaa hadal qaadi lahayd, ma garanaysaa. Laakiin xitaa hadal qaad baan jirin. Dowladdu waan ognahay inay halkaa haddii xitaa yidhahdaan waan ognahay halkaa in dhaqdhaqaaq ka socda, waa la ogyahay, dadkeena caadigaaba og. Maxaad umaynaysaa dowladdii inaan ogeyn? Way og yihiin.
Shaashada ha ilaawina, haddii kale qolka waa laynaga yaa ku soco haye.
Marka arrinka meesha ka muuqda waxaad moodaa in, ma garanaysaa, ay somehow ama si ay isula shaqaynayaan dowladdeenu iyo dee habayacsanad ka jirta, ma garanaya, laakiin waxbaa jira kulliba. Laakiin dee ninkii jiray wuxuu yidhi way soo bixi doontaa, ka dambaa sheegi miyahayd hawsha, arrin mala noocaasaa jirta, sheeko noocaas.
Maxaa ka dambaa sheegin? Way jirta, hadal abaa jiray.
Ka dambaa sheegi baan malaynaya in arrintiinaasi, ma garanaysaa, ay noqonayso. Waayo dowladdan iminka innagu aynu dooranay ma aha ma yani dad dowladda isku hadleen karaya ammaan maaha sida runtii ah, sida xaqiiqatana. Waayo ilaa intay timi ilaa iyo iminka barigaa Sool iyo meesha weliba waa faragelinihii ugu adadkaa baan lagu soo galay, kii ra'iisul wasaarihii yimi aan xitaa qori la tuurin, aan waxba la samayn. Iminkoo aynu ognahay ama dee barbagandaha haata ama runba ha ahaatee, dee dad baa la keenay iyadoo aan malaynaya inaanay jirin oo guryahani qolyahani ay iska dee magaranaysa kacsanayaan, barnaamij iska kacsanayaan ii dhaha. Waxaan filayaa laakiin de waxay xitaa inay de si magaranaysa daadafayso arrinkaas oo magaranaysa ay ka hadasho, waayo
Maya, dowladda Soomaaliya arrinkan ay wado, ciidanka layidhi Laascaanood way kusoo daabulaysaa Somaliland, ila waa bowdher la aqoonsan yahay, inay ka hadasho oo tirahdo cawaaqib xumada Soomaaliya ka wada halkaa way heli doontaa, waxba yaana laga saarin waka, inay ka hadlaan oo adduunka loo sheego oo waraaqa diraan. War inagu war yaadhaheen, war wax aragnay, ku socdo.
Marka dee waxaan moodaa nimankaas inay waxaa ka raali yihiin. Marka laakiin anigu toos waxaan ula hadlayaa, cid kaleba la hadli maayo, toos waxaan ula hadlayaa anigu. Yani way dee dhaaftay iminka meel dee leedahay dowlad baa lala hadlaya, dowlad baa la sugaya, dowlad baa waxaa la sameynaya. Waynu aragnaa hadda arrintu halkay marayso, meel aad u xun bay maraysaa sida xaqiiqatan.
Dadka Shacabka inuu hawlihiisa qabsado dee is abaabulay noqonaysaaba oo diyaargaroobo.
In dadka waa
Weliba dadka bariga Sool ay si iyagu is abaabulaan oo diyaargaroobaan.
Exactly, dadkaas meeshaa joogaa inay is abaabulaan oo goor allaala goortii la doonaa dadka
Waxaan joogaa Sanaag, dadkaa reer Sanaag.
Ah, goor allaala goortii la doonaa lagu dhufanayaa, goor allaala goortii la doonaa dagaal imanayaa, gundahoodu ka dhalanayaa. Arrimahaas way soo socdaan. Waxaan toos ula hadlaya masiiskayga sidaaran yahay dadka wadankii jooga, especially dadka jooga aaga furumuhu ka dhow yihiin, inay u diyaar garoobaan. Arrin kalena waxaan la hadlayaa si toos iyadana ula hadlayaa ciidanka qaranka horaa waxa weeye.
Laakiin iminka dee arrintani xagga Qorlugud maaha, eeg, waa Sanaag arrintani imika meeshan dhaqdhaqaaqan laga wadaa.
Laakiin yaan waxba laguu sheegin, haddii ay xaggaa ka bilaabto xaggana lagaaga imanaya uun. Arrinka waa inaad ogtahay.
Horta deegaanka ma kala taqaalaa, Dhimbiilow?
Si fiican baan u kala aqaanaa, si fiican baan u kala aqaanaa.
Aywa.
Marka waxa weeye dacal walba oo lagaaga imanaya, dacal walba oo lagaaga imanaya oo arrinkaas waxba inoo qaban maayo, liidkaasuma nala soo raacaya.
Maxamuud Yuusuf, qof kale u qorantoo muud gal in adeer, please.
Asalaamu calaykum.
Inaan wa calaykum asalaam, muud ii gal. Hadal nin weyn baad leedahay, waad mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan qabaa un in weliba si toosanayana waxaan la hadlayaa ciidanka qarankaan la hadlaya, ciidanka qarankaan la hadlayaa meel kastoo ay ka joogaan yani Somaliland. Arrintaasi waxa weeye arrin dhiigbaxa buu inagu noqon karayaa inaad goor kasta ciidan dadkiina iyo ummadiina garab taagantihiin. Arrimaha soconaya ee sheegaya shacabka caadiga, dadka caadiga sheegaya, aan idinkana waxba idinka qarsoon, inaad arkaysaan inaad magaranaysaa arrintan inaan cinda ku hadlayn aad halkaa u fadhiisataan. Anigu saasaan jecelahay oo aad u diyaar garoodaan arrinkaa, waayo halkaasi waa qasab inuu dagaal ka dhacayo meesha layskuma hayataa, waayo nimankan gees diiran cod dheer iyo cod gaabanba waxay ku sheegeen inay meesha Somaliland dagaal kusoo qaadayaan. Anyway, laakiin waxaan idiin sheegayaa dad yaroo la keenay Somaliland waxba ka qaadi maayo, diyaarad lagu keenay, waayo kuwii intaa ka badnaaba waxba ka qaadi waayey. Guushana inagaa yeelanayna, laakiin waxa weeye waa inaynu ku talagalnaa in arrinkaa meesha uu dagaal imanayo, waana biyo
Khasab, khasab, khasab.
Waana biyo kama dhibcaan meesha inuu dagaal imanayo, waa biyo kama dhibcaan. Iminkaan idiin sheegay dadka Somaliland ogaada meeshaas waa qasab, nimankaas way ku talagaleen.
Dhimbiilow, waan kaa dhex galay. Puntland waxaa jiri sidii Raaskamboni, hadda ciidankeedii wuxuu marayaa caawa, wuxuu fadhiyaa Urbogeys dusheeda, wuxuu tegay oo kale Dhirkaynka, waxay tageen Baraagaha Qool, waxay tageen deegaanka Warsangeli ku leeyahay gobolka Sool baa laysku wada shubay, god weliba wuu buuxaynaya. Ee ciidanka qaxoontiga ah waxaan leeyahay ee Xamar inoo xidha maxaabiista soo yaaci doontay Somaliland ee hadhow ee qadaadweynta ah ee Puntland soo didiso, waxay iska soo dhiibi doonaan eriyadeena Jiidali iyo dib qaraxa ciidankeenu jooga iyo Dhuur Madare.
Maxaabiistaas waxaan odhan lahaa si fiican loo dhaqmayo marka lasoo jebiyo raaskamboonigaas.
Absolutely, niman dhulka garanaya maaha, waa niman dolaalo ku yimi. Qof dolaalo ku yimi dhulka haddaanu garanayn, waxa weeye madaxa laga tuganaya. Taa laskuma haya, taa waa wax iska hawl iska fudud wey, taa waynu ognahay, si kasta waynu ka dharagsannahay. Laakiin waxa weeye
Wareedhe, dooda wax ma ku darsadaa?
Waad ku darsan kartaa, laakiin waa laan dhameeya, markaa kadib waad soo geli doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waan ku siinayaa, isug Yusuf inaan.
Ha, markaa kadib markaa toos waxa weeye, markaa dadkeenaasi waa inay diyaargaroobaan, arrimaha ku talagalaan. Meeshaas waxa weeye goor alla goorta doonaba meeshaa uu ka imanaya wixii ma garanaysaa dagaali. Intaasaan kaga baxaya. Weliba midna waa idiin sheegaya, nimankaasi taargadada ugu waaweyn ay leeyihiin ilaa iyo imika waa idinka arka maxjaradii baa xayta gubtay, shayta gubtay Berbere ku yaalay. Waa idinka arka dabka haddana la saarayo, ma garanaysaa, ilaa tanka beerood ku gubteen gobolka Sanaag. Iminka anaa idiin sheegaya, hadda taargetka ugu weyn ee nimankaa Soomaaliya iyo kuweynan oo la shaqaynaya, kuwan anigu ma garanaya meeshan xukuumaddan joogta meesha ay la shaqaynaya, halka taargetka ugu weyn iminka ay saari doonaan waa Berbera. Waxa weeye waa dekada Berbera weeye. Laakiin dee dadka Berbera ayay ku nool iyo dadka halkaa ku nool, anigu waxaan saan u aqaano waxa weeye waa dad ammaankooda iyo waxoodaba ilaashanaya, inay foojignaan dheeraada iyo magaranaysa xil dheeraada iska saaraan oo ammaankooda ilaashadaan. Sababtaa shayto dee maxjarkaa la gubay wuxuu noo tusayaa uun jawaabta halkee baa ku xigi doontaa, waayo waan aragnaa iminka daban baa soconaya, laakiin dee ma garan karaya dabkan meeshu inaga yimi. Marka haddii aan la baadhin oo aan la garan dabkan meeshu inagaga yimi, waynu ognahay dadkan meeshu inaga yimi, dadkan waddanka lagu sii daayay ee dee xalaale ee kamaradaha meelahan sitaa balaayo iyo baas midhan ah. Marka waxa weeye waxaan jecelahay dadka meelaha ka yimaadii aad aragtaan inaad si gaara magaranaysaa ula tacaamishaan oo tirahdaan maxaad u socotay, warays laga qaado, maxaad u socotay. Weliba waxaan jecelahay in la baaro dadka noocaas, haddii ay ka fiirsan weydo dadkeena caadiga ah ee magaranaysaa ama muwaadiniinta ah, inay dadka il gaara ku eegaan oo si fiican isaga baaraan. Sababtaa waxa weeye dee nimankan wax kasta way keeni karayaan, wax kasta way ka iman karayaan. Arrimahan iminka noo soo qaaday ama nala soo tahriibinaya, diyaaradaha noo soo saarayana, waxa weeye waad ogtahay isku furankan baa waxaan iminka dhibka intaan lagoo keenay. Waayo dalkeennu markii hore uu ma garanaysaa qolyaha ka xidhnaa, xaggaa ka xidhnaa, ammaan buu ahaa, oo qofka hadduu halkaas seexday, haddii halkaa lacag la dhigayo, waxaasi dhibaato ma garanaysaa inaguma keeni jirin. Laakiin absolute intii dowladdan timi iminka waxa weeye ama uu xisbigaas iyo barnaamijkaas ay jireen, waxa weeye iminka dhibaatooyinku way inagu badan yihiin, especially intii ugu dambeysay, iminka intii ugu dambeysay. Sababtaa waxa weeye dee iminka sidii dababkaasiba u bilaabmayn iyo barigaasoo liyo barnaamijkaas u bilaabmayn, waxaan moodaa in dhexgal uu inagu jiro, waxyaabo badan ay nagu jiraan. In waxaan jecelahay markaa sidii hore dadka loo heybsan jiray lasoo celiyo, qof waliba deegaankiisa ilaaliyo, isagaa ka mas-uula deegaankiisa. Qof kastaaba uma aha inuu magaranaysaa askari daba fadhiisto iyo magaranaysaa qof magaranaysaa loo yeedhayo, laakiin qofku waa inuu imtixaan ka qaadi karaya, sababtaa isagaa meesha qofka wax ku noqonaya koowaad, hantidiisa iyo ummadiisa iyo wixiisaba loo geysanaya. Maanta qof kaa dhaawacma adiga, haddii dee aad dadka Somaliland tahay, qof kaa dhaawacmo inaad arkaya ama qof kaloo kaa dhaawacmo dee dadkaaga ahi uu kaa dhaawacmo adiga, dee wax wey waxyeelay kugu tahay. Oo dee halkay ka tiraa wey alwiqaayatu khayru min alcilaaj, yacni inta aan la badbaadin carabta ilaa intaan magaranaysaa intaan qofkan dhalin ama magaranaysaa hadduu dee jabo aan dhalin, waxaa ka wanaagsan marka hore iyadoo aad ka ilaaliso jabniinka ama magaranaysaa dhibaatada soo gaadhaysa. Sidaa laakiin markaa qof kastaaba waa inuu foojignaadaa, weliba dadka kamaradaha la wareegaya ee ka yimi meelaha Soomaaliya iyo meelaha kale aan dee Somaliland u dhalan. Waan salaam salaamaya, intaas ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmay ma joogtaa? Degmo, bal degmaan doonaya bal inay xoogaa Degmo Sharafi ma joogtaa? Okay, I think Degmo way maqan tahay. Soo dhawow Cali Galoobalow haddaad joogto. Kolley waa xilliyadii baan u malaynaya shaqooyinka iyo kasoo radhawaxiseeno waxay idiin tahay baa laga yaabaa maqaaribi iyo wax waa hawlahaasoo dhan baa jira. Anigu maanta bal borogaraamada ugu waaweyn aan doonaya inaan ka hadallo waxaa ka mid ahaa arrintii Cerigaabo, arrintan bariga Sanaag ee aynu aragnay ee aan dowladeeni ilaa iyo hadda wax hadalaho aynu ka haynaa ha yaraato badnaatime aysan jirin. Ila Caway joogta iyaduna. Caway, aad baan kuu salaamaya inaad adigana dee telefoonaa wada gasheen oo idin wada daadinaya. Ilaa iyo hadda aan dowladeeni wax ay su-aal iyo hadal iyo ficil toonna ma aragno. Dee bal iyo wixii kale aad war hayso, qof baa isaguna lahaa iyo Cawoy.
Manaa ku socda quraxee.
Kaga soco dee hataad soo baxday. Cali baan u yeedhay, laakiin ku soco bal. Cali ow, soo dhawow. Qof baa igu lahaa Soomaaliya guddi bay u saartay la dagaalanka iyo Qatar iyo waxyaa dowladahan meeshan failed state caawiya la dagaalanka ictiraafka Somaliland. Oo Maxamed halka noogu yimi baa isna sheegayay. Bal soo dhawow, ninka la yidhaahdo Cali Global. War Cali Global waa shaqaynaya, caruurtii buu rawixinaya, waa xiliyadii ay caruuraa rawixinayeen.
Anigu halkaan ma ku socdaa ereyda?
Aha, bal adiga, bal adaaba reer bahalkii soo dhawow.
Eedo, wallaahi waa dhowahay. De anigu meeshii wadankii waa wareystay haryaabeen niyow. Anigu dadku niyow, dadkeenu niyow, qaar baa dadkeena iska dhex orda niyow. Innaga dantu mar walba waxay noogu jirtaa inay iyagu isdilaan, sababtaa caawa ciidamadii Puntland oo dhan lama geyn dhulkii laisku haystay, waxaa la geeyey area Sool. Sool nimankii Dhulbaantana waa diyaar. Nimanka Dhulbaanta waxay go-aan ku gaadheen inay ninkii maanta kasoo degay Xamar inay meeshaa shirka xoog ku qabtaan oo ciidamo u saareen, oo caawa shirba Firdhiye iyo u socday odayga ilaahay wasiirka ahaa ee Xamar kasoo cararay.
Ee Warsangeli.
Ee Warsangeli markaa.
Markaa waa shirka Laascaanood bay ay ka joogaan ku shirayaan.
Caawa maeeda shirku wuxuu ka qabsanaya magaaladii bay dhaheen Col Buh baan ku qabananaaye u dhow.
Ceel Buur ila shirkeedii muu suuro gelinaan, way kaa waa la diiday.
Eeda haye, kaasi waa ogaa, kaa waa kaasi dee odayga yar u yimi, may fahanti?
Waynu ognahay, haye.
Haa, markaa adigu markii hore halkaa waxaa joogay mid soo cararayo abwaan iyo wax sheeganaya, marka hore meesha la keenay oo jooga.
Abwaan muu ahayna ninkii xildhibaanka ahaa ee ciidanka watay miyuu?
Ciidanka watay dee iska abwaan buu ahaa, fanaan iyo abwaan iyo waxbuu marka hore Minnesota sheegan jiray odaygu intaanu xildhibaanka Puntland noqon.
Abwaan u ahaa barigii Cabdiweli, markii dambe gudoomiyaha baarlamaanka ku noqday waqtigii Dhoobo Daarood markii la kii lagu bedelay weeyaan, Dhoobo Daarood kii lagu bedelay weeyaan.
Cabdiweli Waka ninkii Dhoobadaada.
Ninka laakiin waxa la adigu ani wey maanta meeshii waa laga eriyayo, isa meel aan maro isiiya buu yidhi, xaggan soolbu malaa usoo baxa.
Haa eeda, halkaas horta yimi. Marka adigu shirkaasi inuu baaqday bay u badan tahay 60%, laakiin caawa nimankii Puntland waxay dhaheen niyo anagu horta odaygii suldaankii Warsangeli iyo suldaamadii kale waa isu tageen. Waxaa amar lagu bixiyey in maaragtay nimankaa meesha laga saaro, si aan Warsangeli isku dilin, Hartina isku dhiman. Adigu markaa Firdhiye iyo xertii kale caawa iyagu shir bay qabteen, weli shirkooda wax kasoo baxay lama sheegin, laakiin Puntland iyadu waxay go-aansatay inay dagaalanto haddii
Puntland caadi bay go'aan inay meeshaa ka dagaalantay go'aan ku gaadhay.
Haa, iyadu go-aan bay ku gaadho. Ciidamadeedii yar ee ay tababar ayaa madhowda xidhay iyo wixii buuraha ugu jiray, wax kasta waa isku soo jaambaystay ninkaa Deni.
Haye, 80.
Jimcaale no manow, Jimcaale xaguu fadhiyaa? Jimcaale xaguu fadhiyaa?
Jimcaale inadeer
Ciidanka Maraaga lagu ururinayo, Maraaga lagu ururinayo ciidan.
Jimcaale waa Jimcaale inaadeer waa mucaarad, federaalku lacag ka qaataa, may fahanti?
Waa iyo isagu markaa Jimcaale?
Jimcaale waa nimankii berigii horena kasoo horjeeday Denigan, may fahanti?
Okay, markaa waa Majeerteenkee isagu?
Waa Majeerteykan, wax magac bay naaneys ba inaadeer ku sheegay, naaneysta maxay ahaa?
Waa Ciise Maxamuud.
Waa Ciise Maxamuud weeye. Xoosh bay ilmaadeer yihiin. Xoosh ninka programkan wata ayay ilmaadeer yihiin, doonaya Puntland jilbaha dhulka loo dhigo.
Kii kale magaca lahaa, kii ina diyaanayo waxaa.
Ilma Jaangaad bu ahaa mise magacay u bixiyeen berigii?
Aaranjan, Aaranjan.
Aaranjan, waa Aaranjan isagu.
Marka iyagu Deni bay la challenge garaynayaan kuwani.
Iyagu waa Deni buu ninkaa sarkaalkaasi waa Soomaaliya uu lacagtiisa mushaharkiisa ka qaataba, oo Deni mar horu lacagta ka goostay ciidanka oo Xasan baa ku biira.
Marka ciidan intee leeg buu wataa isagu?
Xoogaa adigu ilaa saddex guuto meelaha mise laba guuto.
Laakiin eeg isagu, eeg hadda, eeg Deni ha mucaarad ha ku ahaado, laakiin mucaaradka uu Deni ku yahay ma mucaarad uu dee inuu dowlado kale kiciyo oo dowlad uu maga eeg iminka ile kuwan Puntland waxaanay samaynayaane bariga laga samaynaya waa in Warsangeliga laga soo hoos saaro Somaliland iyo Puntlandba oo ay ku biiraan Khaatumo. Marka isagu Ciise Maxamuud, marka isagu ma qoladan uu la shaqaynaya mise waa un mucaarad un dee dalkiisa ku mucaarada laakiin aan burburin kale ku wadin?
Maya, burburin buu ku wadwadaa. Waa calooshu shaqaystayaashii wadanada aad ka taqaanee Imaaraadka iyo Maraykanka iyo u shaqeeya iyo Ruushka iyo waa shaqaysta.
Waan gartay.
Marka isagu waa mushaar qaati, mushaar qaatina iyo Josman nin mushaar qaata weligii waa qof baahan gob maaha. Marka isagu danta
Noomanow, danta laga leeyahay in aan kaa dhex galay, igana raalli ahow. Danta Jimcaale iyo laga leeyahay dowladda Soomaaliya, eeg Somaliland horta dadka waxaa lagu yidhaahdaa Somaliland baa goosanaysa haddii Soomaaliya doorasho qof iyo codaa laga waayo, waxa weeyaan ay dhici weydo oo dastuurkan uu socon waayo, Somaliland si toosa bay u goosanaysaa oo sharci ahaan ba u go'aysaa.
Waa caadi.
Waayo doorashada haddii laga qabto mataqaanaa meel teelteel, sida roob teelteel ay u daado, ma soconayso. Marka waxaa la doonayaa Puntland waa ka baxayeen.
Yarkan waa reer bari
Dudaa yar- Waa caadi.
Waa isaga ku celinaya u yarakaadi. Eeg, waxaa la doonayaa doorashada teelteelka ah in sharci loo sameeyo oo sanduuq la dhigo Dhahar, sanduuqna la dhigo Ceel Doofaar iyo Ceel Daahir, sanduuqna la dhigo Maraaga, inta Maraaga inta laga qaado ciidan la raaciyo la dhigo Falidhiyaale, bundada Maraaga, Yoocada la dhigo, mid kalena Badhaxle la dhigo. Hadhow Puntland sawirkaa laga qaadanaya doorashadii qofka iyo codka ahayd way ku jirtay. Intaasaa lala doonaya gebigeeda.
Waa gartay inaad aniga taasi ima muuqato, mid kalaa ii muuqato. Siyaasaddu taas Somaliland hadda ma muuqato oo Xasan iyo nimankani Somaliland hadda uma soo jeedaan. Dadku Somaliland bay isku khaldayaan. Xasan qorshuhu wataa waxay tahay ninkan Xasan
Muxuu ugu soo jeed waaya Somaliland? Ma naxariis buu u hayaa?
Haye, eeda ifahan halku eedu eeg eedu macaa ninkani doorasho u cararaya. Markuu ninka doorasho u cararaya eeda waxaana eeda ku qusayn ma gelaysid oo baab kale iskuma furayo. Ninkan eeda qorshe wuxuu dhiganayaa laba qorshe inuu isku toogtuu rabaa. Kow, inuu yidhaahdo Soomaali oo dhan baa i dooratay, waqooyi gaalada beenu sheego kule, waqooyi waa layga soo doortay, Sool iyo Sanaag Isaaq baa degan, Isaaqa joogaa iga soo doortay, xagga Xamarra waa iga doorteen. Uu sidaa ku helo horta qabiilka ka marsado. Nimankan Daarood ee Puntland iyo oo raba iyagu Puntland waxay rabtaa odaygan Deni wuxuu rabaa inuu isagu sanduuqa aan la qaban oo taandhadii laysla tago.
Ha, taandhadii in laysla tago.
Haa, oo Imaaraadka lacag badan uu ballan qaaday oo isaga iyo baa ka midaysan ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo nimankaasi waxay rabaan taandhadii in laysla aado oo goobta meesha marka laysla tagana inaad lacagba lagu bixiyo, la gato xildhibaanadan sidii lagu soo bixi jiray weligeed ba lagu soo baxo. Halkaasuu wadaa Deni. Mid labaad baa isaga u dheer ina Khaliif iyo niman kale oo dhulbahantaa odaygiina Khaliif ee halka Somaliland ka cararay. Nimankaasi iyagu waxay wadaan Great Puntland waxa la yidhaahdo. Haddii balaaba uu Deni waayo in maaragtay Puntland sida Somaliland goosato oo Xasan hadduu iscimaamado oo saa lagu socdo, Great Puntland waxa la yidhaahdo in la sameeyo oo uu wado odaygan Garaad Jaamac iyo garaadada qeyb ka mida.
Marka waxay rabaan ikaadi, iyagu waxay rabaan xitaa haddii Xasan uu iscimaamado inay yidhaahdaan totally waanu ka madax banaanahayba Soomaaliya. Warya, salaadii bay soo gashay salaad.
Haa, eed oo ay ka go'aan Puntland oo iyagu rabaan inay Puntland kaba go'aanbaba oo sidii Somaliland ugu dhawaaqday ay ugu go'aan oo waxa la yidhaahdo Great Puntland aan la odhan waa Harti oo waa qabiil keliya sida Somaliland hadda beriga hore loogu eedeyn jiray aan loogu eedeyn la yidhahdo waa Great Puntland.
Somaliland weligeedba cid qabiil kuma eedaynay.
Haa, yacni qorshe sidaan oo kalaaba iyagu wataan baan kule, waana Garaad Jaamac, waa odayga ina Khaliif, waa adigu waa nimankii la odhan jiray D5 oo aanu ku jirin ninkii Farmaajo iyo xertii kale waxaan abuuray aanay ku jirin, oo intan Hartiga ah ayaa iscimaamadaya oo raba arrinkan oo yidhi haddii ninkaasi iscimaamadaa nimankaasi oo qof iyo cod qabtaan doorashada la qabto, inagu waxa keliya maanta kaga badbaadi karaa waa inaynu waa goosanay, maca salaama, iswada xamaray. Marka Firdhiye iyo Fihiimo Quuje iyo dadkan qaarkoodna oo halkan jooga, Firdhiye isaga kaadh baa la marsanaya oo odayga Fiqiya baa marsanaya oo ku yidhi niyow, anagu Puntland baan u soconnaa, maamul goboleed baa noqonaysaan, waa ina aqoonsana, waa timir lagu yidhi xas hebel baa kugu dhawaaqay, sheeko sidaasa waa ti iyaga loo dhiibay. Marka nimankan iyagu meesha waxay ku hayaan Firdhiye iyo nimankaas daba yaacaya iyo qoladan baa yimi iyagana Warsangeli. Nin Warsangeligu in adeer aniga aanu igasho saddex qaybood bay iyagu kala fadhiyaan. Ilaa waa la sheegay qabiilku saddex qaybood bay u fadhiyaan. Niman kan u cararaya in Khaatumo wax lala dhistaa waa niman Deni ka soo cararay oo aan rabin Deni inuu Deni aanu u hayn kursi, oo waa nimankii Xasan ka raacay, wasiirale ee wasiiro ku helay, qaarkood xildhibaano ku yihiin, ee Xasan iyo Xamar iyo dhulkaa ku xidhay ee Deni kaga baxay, maogtahay, inuu mucaaradnimo ku qaado mar walba Xasan oo golaha lagaga mucaarado oo yidhi war naga tag, Xamar baan joognay. Nimanka oo buu ninkaasi horta meesha ka uriyey wasiiradii. Xasanna wuxuu ku yidhi niyow dee xildhibaanadiini doonta sidaa wasiiro u doonataan, wasiirada ila shaqayn maysaane, ana doorashan qabanaya cimaamada. Marka nimankaas iyagu Khaatumo waxay ka dhex arkeen nimankan yaacaya ee hadda isa soo maqiiqaya le Puntland iyo waxaa isku daran Khaatumo iyo gobolka Sanaag. Iyagu waa
War waan tukanaya qolka maamul oo markuu inankaasi dhigo qaybsada hadalka qaybsada.
Haye idmaan hay marka.
Iyo Daahir iyo
Ha, marka anu marka eedo qolooyinkaas waxay u arkaan intaas horta iyagu arkaan oo kursigaa keliya iyagu waa niman hunguridoona. Qolana in adeero aniga anoo kuu sheego waa garaadadii iyo mas-uuliyiintii iyo suldaankii iyo xertaasina iyaguna meesha waxay u arkaan in bahalkii in iyagana la sameeyo, Puntland lagu jiro, Puntland la ilaaliyo maanta, dadka laysku wado oo dee booskii odaynimo la qaato oo bal wixii hore bal horta inta meel wax dhiganayaan.
Dee Filinka Daaroodku aan filinkii Daaroodku burburin dee.
Haa, wakaa eeda macaano oo aanu maaragtay maya hartigu aanu kala tegin dhala. Haddii harti kala tago nin walba dantiisu arkayaayo, heerna heeru gurman maayo.
Dee maya, eeg, iyagu iminka sidan qoladan Dhulbahante wadaan Iyagu keligood baa yacni hadday dee danna ma haystaan oo waxba ma haystaan, waxay doonayaan ummadii inay isku diraan oo keligood ummadii oo dhan. Markaa qoladii Daarood kolley in badan baa kasoo horjeeda, anigu realityga sidaan u arko.
Ha, ma eegada waniga ku sheegay
Eeg, layskuma ogeyn inay dowlad ku dhawaaqaan, inay dee Puntland laysku raacaan laysku ogaaba. Somaliland hala burburiye, laakiin layskuma ogeyn inay dowlad ku dhawaaqaan. Runta markaynu ka hadalno.
Taasi eedo waa kuu soo wadaaye. Eeg eedo, nin walba meeshan dana badan ba eedo soo galay. Eedo qoladan Warsangeligu waa saddex qaybood baan ku yidhi. Qaybi waa qaybta odayaasha iyo maaragtay iyo inta Puntland joogta ee raba inaan maaragtay Hartigu kala tegin iyo Daaroodku, oo waa odayaasha koofiyad iyo dhalinyarada. Waxaa yimid koox kaloo iyagu jibaysan oo ah iyagu Maakhir, oo hadda dumar iyo ciyaal ah, oo raba waxa la yidhahdo Maakhir, oo iyaguna yidhi niyo heer hoos tegi mayno. Kuwana waa kuwan kale ee wada ah siyaasiyiinta Xamar ka soo carareele ee niyow Khaatumo aynu isku darsano. Qoladan Sool baa timi, saddex qaybood, laba qaybood ba iyagu hadda u kala fadhiyaan. Qayb waa anigaa kuu sheega, waa qaybta Garaad Jaamac, odaygeen ina Khaliif, xertaas iyagu Gareed Puntland bay wadaan. Waa niman isqarinaya oo daaha dabadiisa isla haddaad dumarka iyo ciyaalkaa isdaba yaacaya, haddaad tirahaan Great Puntland baanu ka tirsanay, dadkan waxaa lagu dagaalgeliyey oo waxaasoo dagaali ka dhaceen, Khaatumaa noolaanaysa, innagaa ismaamulayna. Sheekadiina waa soo beynooday. Firdhiye iyo niman dumarkan iyo ciyaalkan og wixii inuu soo xidhmaayo, laakiin raba oo le warniyo waxaan aynu wadno bal meel haynala tagto. Oo nimankaas iyagu Firdhiye waa iska soo niyad jabay. Hadda Firdhiye wuxuu rabaa doorashadii rag waxay leeyihiin qabano. Hadda Dhulbahante dhexdiisa hadda ka fakanaysa ayaamo dhow, oo qaar waxay wadaanba, waxay kuleeyihiinba, waxay wadaanba inay dhahaan niyow doorashadii xilligeedii ku qabo. Firdhiyana wuxuu leeyahay xilligeedii ku qaban kari maayo, waxaan samaynaya anigu Khaatumaan isu keenaya, shir baan abaabulaya, dowladda dhexa waxay kula soo ballantay, waa wadnaa. Marka waa arki doonaa. Odaygii Denina isaga Soomaaliya iyo dhulkaana waa hungureynayaa. Great Puntland buu marka hore ku dagaalgeliyay Hartigan iyo maaragtay nimankii Majartay.
Momo Momo
Ah,
ha inaad aan kelmad kugu daro.
Haye,
Eeg horta markaynu meeshan federaalka la magac baxday, markaad siyaasadeeda eegto, laba aragtiyood baa laysku hayaa. Labada aragtiyood ee laysku hayaa, qolada Puntland aragtida iyadu la timi maamulka la yidhaahdo federaalka waxa la yidhaahda bay keentay. Maamulka way ka dhaadhicisay dadka, wuu hirgalay, waa lagu shaqeeyey. Qolada Xasan Burtuurka uu yahay, ama aan haddaynu afkaba ku ballaadhino qolada Hawiye, federaalka waxa la yidhaahdo way kasoo horjeeda iyagu, halkaa hunguriga uma dhaafsna. Marka waxay doonayaan sidii uga baxaan oo arrintaa mar kaliya uga lugsiibtaan. Hadda iminka Xasan wuxuu sameeyey afar qodob oo ka mid a dastuurkuu bedelay si uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u sameeyo, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isaysta aan loo arag. Markuu taa sameeyo, afar qodob oo dastuurka ka mida bedelay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna ka dhigay, afartii sane la dooran jirayna 5 sano ka dhigay, wuxuu rabaa, waa ka yiri, doorashada teelteelka aad sheegaysana inuu qabto, dabeetan mar kale kusoo noqdo, madaxweyne ku-xigeenna doorto, iyadoo halkaa laga nashqada laga qaadanayo Somaliland oo ra-iisul wasaare murmo oo marka 2 sano la joogaba la isqabsado laga fogaanayo.
Oo awood le dee, awood leh oo dad keeneen.
Oo awood lahaa dee laga fogaanayo.
Laakiin wuxuu rabaa inuu isagu doorto maqaska gooya.
Marka qoladaasi waxay wadaa iyadu taa. Marka waxaad moodaa qolada fiilada joogta imika halkaa joogta Xamar inay waxyaabo badan marsadeen oo dastuurkii waa kuwa wax ka bedel. Puntlandna halkay ku dhegan tahay imika xitaa doorashada maaha, ama dhaantaa lagu noqdo ama meel kale lagu noqday, halkii iyadu ka dhaqaaqaysa waxay leedahay dastuurkii federaalka ahaa ayaa la bedelay, federaalkii baa laga tegayba. Waa halkaad leedahay niman doonaya Great Puntland bay doonayaan. Waxay doonayaan haddii uu saa isu cumaamado dabeetana yidhahdaan waanu ka baxnay anagu. Markaa ku socda.
Caabiyo Iyaga waxa badbaadinaya dee federaal bay ku badbaadayaan mar walba, haddii kale waa hore daadka laga jiri lahaa.
Mid labaadna inaad mid labaadna Cabdo waan kugu yara darayaaye, nimankan Great Puntland wada waa nimankii D5 ee iyagu Garajaamac iyo nimankaas iyo oo maaragta waa hadda waa siyaasiyiintan cimaamadaha u gashtay qabiiladan Daaro.
Absolutely, waa runtaa.
Oo siyaasadda wada weeye. Qoladan Dumu Jadiid, nimankan Firdhi Fiqi iyo nimankan Hawiye hadda waa niman iyagu wuxooda waa cadaysteen.
Odayga Fiqi maahaane inta kale Mahad Salaadkan iyo Ilaahu astacaan iyo nimankaasi waa iyagu wax aaminsan yihiin. Caydii taladu inagaga tegey aynu halkaa ka qaadno. Waa xer hadda, waa tiinkii, waa talada waa tiinkii.
Waa Taladii Sambalooshe bay ku socdaanba.
Sambalooshe waa Sambalooshe iyo Xasan iyo waa nimankan, waa niman gaara. Odaygan Fiqi waa iskaga soo dhex tuurteen oo waayo Fiqi waa maarata waa maarata isagu waa iska gebgeblo oo waa lagu shaqaysanayaayo, siyaasad ahaan baa laga leeyahay maahane. Nimankan waa odayga arka hadda Maha Salaad Galmudug baa Xasan la doonayey arrin Galmudug Qorqor dhulkaa loogu dhuftay futada Qorqor. Waxaa lagu yidhi salaada ma stog ma qaadana haa buu yidhi. Waa tii dib loogu soo celiyey hay-addii NISA. Fiiri Cabdow, yacni waa niman raba Hawiyaha kalena inay soo hoosgeliyaan, ayagu meesha ku shaqaystaan. Taladay hadda iyagu ka tagaan waxay rahaan in ay Soomaaliya meel Hawiya leeyahay ka dhigaan. Nimankan Daaroodna sheekadii waa fahmeen. Deni Puntland maxaa lagu soo qaaday? Iyada laba shay baa Puntland hadda Deni u taala: inay Puntland kala dhaqaaqdo oo la yidhaahdo niyow sheeko ah Maxamuud Saleebaan iyo nimankaa Majeerteen baa is haysta, kasoo baxa. Maalina waxaad arki doontaa Boosaaso xabadda layskugu dhibo, la yidhi gobol kalo, maxaa state kale oo qabiil kala wadaan iyo xiriir laan iyo sheekooyinkaas. Waa sheekooyin aada u dheer oo Puntland la rabo boolbool loo kala furo oo la yidhaahdo ma yaa raba odaygii odaygan maxaa Axmed Madoobena markiisii horeba isagu iska calool shaqaysto haayo, dadka xoog buu ku haysto, isagu maba hadli karaano. Isagu waa ka hadda Puntland usoo cararay ee hawlihiisu xaaladdu ku xumaatay, la bundogoreeyo ina Al-Shabaab baa ka qabsatay oo dhulka ma mari karo, diyaaraddu kori karaa dadkiisu, diyaaradiina Xasan baa ka xidhay, isaga qirqiir buu ku jiraa.
Noomalow, Axmed Isdhiibba, Axmed Isdhiib iyo fariin buu usoo dhiibay ninka laga Xasan Cali Khayre: laba shuruudood haddii lay fuliyo, in waarankii laga noqdo layna aqoonsado. Intaasuu kusoo xidhay, labadaas shuruudood keliya.
Dee isagu Puntland markuu maalintii dhibad yimi niyo waxaa malqay Deni, waa isqabsadeen. Deni wuxuu ku yidhi niyo anu doorasho aanu sharaxanahay, xildhibaaniin baa kaa baan war. Wuxuu ku yidhi aniga waa qiiriqiir ku jira. Dee ninka waa la bodogoray oo baad iyo biyo waa laga jaray. Etoobiyaan qura ninka marka hore Imaaraadka wax siin jiray, Imaaraadkiina Xasan baa ka daba tegay, waa kii maalin dhaweed bustaa u dul dhigto ku yidhi niyo Axmed Madoobe kala soo
Halkaana si dhow ula socdee. Axmed Madoobe wuu isku rogtay, Dani way wada socdeen berigii hore. Halkay ku kala hadhana waxay ahayd markii la keenay ninkan Xamse la yidhaahdo ayuu Axmed Madoobe keena. Markuu Axmed Madoobe keenay ee Xasan soo doortay ninka, waa kii ka aamusay. Dani mucaaradnimada keli ku noqotay, halkaasuu yar aamusay. Laakiin markuu ogaaday Xamse duulimaadka ku soo qaaday ee Raaskaambooni iyo dhulkaa laisku dilay, waa kii yidhi de waa nin inuu shaqeeyo oo waxaan kuuri waxma matelo. Waad fahamtay soo maaha? Way sheekadii isaga kusoo ururtay.
Ha, marka inaad anigu hadda waxaa kuu hayaa un horta meeshan Puntland waxaa u egtaa inaad been lama sheegeen niyow in hartigin isdiliyaan nimankan hadda odayaasha, hadda odayaasha inay dib u shiraan bay rabaan oo dhan warniyow inaga qoriga la isku keen dhiibay. Talabaad dhibta taagana inaadeer waa nimanka Dhulbahanta oo maanta dumar baa isdaba yaacaya iyo odaygan fadhiyana waxba caqli male, fihiimo quuje.
War Momo soo dhameed ma aayad Quraan
Ha, ma inaad Cabdi waan kusiinaya, yani waxaan ka hadlayaa waaba dhameeyeen, waa intuu dambeyseen inaad markaa waa intaasun baan leeyahay. Marka meesha Puntland waxaa indhaha u muuqata, waxaan leeyahay me allo u sahla ma ahane nimankan dimujidiidani niyo waxay rabaan boolbool inay meeshan u kala furaan oo iyaga qoriga iskugu dhiibaan.
Marka anigu markaa su-aal baan ku weydiinaya, dagaalkana waad ka soo jeedaa. Su-aashaan anigu doonayo ku weydiiyo, arrintani arrin istaagaysa maaha oo innagana dee awalba dagaal baa nalagula jiray. Meeshan ma laga haddaan iminka laga diyaar garoobin, maxay kula tahay adigu halkaa bal ku eg
Inaadeer aniga inaadeer Haa, inaadeer anigu rayi ahaanteeda inaadeero horta inaga danta waxay inoogu jirta haddaynu nahay Somaliland inaadeerow meeshan horta marka hore inagu khaladkeen galle waxay ahayd kaadh baa naloo xoqday.
masiibooyinka?
Niyo qabiil lagama adkaan karo, ninka yidhahda qabiil baan ka adkaan karaa ma jirto. Nimankii hadda kaadh
Haddana lafteeda kiibaa ayaad moodaa in haddana dib loo soo cusboonaysiinayo iyadoo wax kale la wado.
May inaadeer Inaadeer kaadhkaasi waa gubtay, kaadhkii hartignimadu waa burburay, kaadhkii daaroodnimadu waa burburay. Marka hadda waxaa harsan uun in iyaga
Ama waa qabaa kaarkaasi iminka inuu gubtay kaarkii daaroodnimo iyo kii waxaa burburiyey Firdhiyaa burburiyey kaarkaa.
kaadhka daaroodnimadu Haa, kaadhka Firdhiye iyo nimanka Dhulbahantaa burburiyey oo maanta ninka Maxamuud Saleebaan ama ninka kasoo carari jiray Gaalkacyo agteeda taangiiga keenayay, maanta haddii la yidhahdo Laascaano dusheeda baa lasoo weeraro, Somaliland baa soo weerartay, inaadeer mahan uma soo wareegayo. Inaguna inaadeer tayn rabnaa waa taas. Inagu mar walba waxa danteena inugu jirtaa inaa danba adduunyadu waa siyaasi. Maraykanku markuu rabo inuu dadka isku diro, iyaga dhexdoodu isku diraa, marka dambena wuu qabsada. Bal u fiirsada, wadan nool oo dadkiisu soo jeedo weligii ma qabsado ilaa dhexdooda uu burburiyo maaha. Inaa markaa kaarka hartiga waa gubtay.
Caawada hadday burburtay dagaalku dhaco, anigu waxaan aaminsanahay.
Halkaa kor uga halkaa kor uga boodo meel bab meel bab joogta halkaa kor uga baxa.
Habayaamin habayaamin meesha arrimaha.
Haye inaad haye haye. Marka inaad anigu saasun baan leeyahay. Marka inagu dhexdeenu inagu hadda inama qaato inagu wax hadda qaar le Somaliland ha weerarto, inaga dhexdeeda maxaa inagu soo war iyagu markay isdilaan un baan arkaynaa Markaas baynu
Maya. Maya, eeg hadda anigu waxaan qabaa, eeg, waa run. Weerar inagu hadda Somaliland ha weerarta ma lihin. Horta degaanka laysku haysta, realitiga markaynu ka hadlo, waa degaankeenii. Degaanka Harimcadka loo soo diyaarinaya ee Xasan Sheekh kusoo hubaynaya waa keeni. Marka anigu waan qabaa, maadaama Puntland laftigeeduba ka diyaargarowday, dee inaynu inaga laftigeenu ka diyaargarowno oo xitaa hadallo waa dane aynu ka hadallo. Anigu aragtidayda waan qabaa, aragtidayda inaga oo yacni Puntland iskaashanayn. Eegada, adduunyada siyaasad baa la guuraa. Iminka dadkeenu waa cunsurin, waxay ku leeyihiin Puntland iyo waa isku mid. War Puntland iyadoo isku mida, waxa la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. War adduunyada dadka waa la kala isticmaalaa, ma aha inaad tidhaahdo cid kasta aad cadow ka dhigato isku soo jeediso. Anigu hadda hal waxaan uun diidanahay in ciidankii la sii daaye Puntland, in halkaas wadahadal aynu gallo. Anigu arrintaa aad baan usoo dhaweynaya, sababtu tahay dee adigu laftigaagu cadowgaaga dadkaagii baa la kala furfuray, adigu inaad kala furfurtay maxaa kuu diiday? Puntland laftigeedu dee arrintii way ku khasaartay, dagaalkay gashay kamay faa'iidin. Puntland iyadaa doonaysay inay wax ridato, iyadii baana laga ridi.
Eedo macaan, isyara fahno. Eeg, adiga Puntlandta danta kugu jirta eedo maanta inaad adiga Puntland dhisnaato dan kuguma jirto. Annaga dan waxay noogu jirtaa Puntland oo burburta oo iyaga dhexda hartigu dagaal ka dhaco oo qoloba qolob meel kala xidhato oo lacagtan midaysan iyo dekeda nin xidho, dekeda ka ku xigtaa mid kale sii xidho, oo gaariga dekeda laga soo rogayo, ambalaaska laga soo rogayo, inaa eedo meel dhakhtarka Garowe marka eedo nin hadda ku dhaawacmo sarinta dee Laascaanood wax laga qaban Garowe waa loola cararayay.
Imaqal, eeg, imka Puntland haddii la burburiyo, waxa la nin qayrkii loo xiro adda soo qoyso. Haddii Puntland burburto, ma u malaynaysaa adiga laftigaagu inaad nabad helayso? Soomaaliya hadday Puntland burburiso, halka ku xigta ee la burburinayaana waa adiga. Wax fahan, anigu waa aragtidayda, haddaan doonana waan qaldanaan karaa. Halka ku xigta ee la burburinaya ee baanada saa loogu qabanaya, wallaahi bilaahi tollahi, waa Somaliland. Anigu waxaan qabaa Puntland is yacni wixii ishaysigeedaasaa dani inoogu jirta.
Shimbir ba dhagax baa la doonaya in laba shimbirood lagu wada dilo.
Eed maaha warniyo dadka siyaasadda may fahmin miya? Inaadan anigu dadkan ka shaqaynaya waxay tahay Puntland, aniga inaadan danteeda kama shaqaynayo Puntland. Inaadan anigu Puntland hadday burburto oo la kala xidho, adigu xadkaaga tartiibtaada adoo lagu wado oo aan cidbaxa badiba kugu dhicin tabtii sanadadii hore ayaa rikugeynaya, sababtoo ah mushaharkii baa xidhmaya.
Maya, Puntland eeg, adigu waxaad fahantaa Puntland waxaa loo burburinayaa in istayda kale laga dhex saaro. Horta adigu
Wallahi Puntland cadow badan bay naga hortaaganta. Xitaa nimankan afka duuban leh, afka duuban leh, dee wayna soo geli lahayn, dafayna soo odhan lahaa iyagoo yaacaya.
Dee dadkeenu ma Waxa kale oo jira, eeg, waxa kale oo jira, eeg, horta wax eeg, inagu Puntland horta hayn mayno oo mana burburin karno, mana dhisi karno, laakiin siyaasadda eeg waxay leedahay, anigu waa aragtidayda, angala laga gala bay leedahay. Puntland waxaa la rabaa dowlad goboleedo in laga dhex saaro. Dowlad goboleedka
Laba laba gobolood, laba maamul goboleed oo kalea la doonaya in laga dhex sameeyo Puntland. Aan kuwa imika muuqda aan ahayn.
Labada maamul goboleed Qaybi waa adiga, eeg, fahan. Anigu
Labada imika muuqda aan ahayn, labada imika muuqda aan ahayn.
eeg, isug Isug Maxamedow, isug Maxamedow, eeg, horta dowlad goboleedada la baarayo qaybna Puntland baa laga soo dhex saaraya, qaybna Somaliland baa laga soo dhex saaraya. Marka Puntland waxay ku dagaalamaysaa inaan dowlad goboleedo laga dhex saarin, adiga laftigaaguna ku dagaalam. Haddii Puntland halkaa iminka eeg, haddii dowlad xoogan oo khaatimo lehdo la sameeyo oo iyaga iyo ay israacaan Warsangeli, dee hadda adigiina waa lagu burburiye, fahan. Laakiin dadkeenu waxay ku leeyihiin war dadka wardani kuuguma jirto sida. Anigu waxaan qabaa Puntland inaynu arrimaha iskaashi ka yeelano, laakiin waa aragtidayda, waanan qaldanaan karaa.
In yar baan idinka dabageenayaaye niman.
Maxamed baa in badan sugaayey.
In yar baan anigu odhanayaa, in yar baan doonaya idinka dabageeyo halkaa exactly imika ka hadlaysaan. Nin halkan oo haysta jaaliyadda Puntland ayaanu saaxiibnay. Markaa wasiir buu kasoo ahaan jiray, wasiir ku-xigeen buu kasoo ahaan jiray Puntland. Dabcan midii qaar ay walaalihiinna waxay fadhiyaan baarlamaanka Xamar. Arrinku markaa iminka sida uu ninkaasi ka hadlayo ama uu sheegayo iyo halka inagu ka kala taagannahay waa kala laba barnaamij. Wuxuu taagan yahay isagu iyo dee arrinka ay meesha laga soo mustaafiriyey Xamare ee Puntland la keenaya, wuxuu yidhi arrinkaasi waa arrinka la doonayo in lagu sameeyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi Actually waxaa la doonaya buu inuu doorashada ku galo. Sababtaa waxa weeye, waa sababtuu iminka kuwii Khaatumo usoo magacaabay hadda oo hawshoodii ma shay tayo daraa tayo galay oo uu doonaya inuu arrintan dhaqdhaqaajiyo. Wuxuu yidhi ma jiri doono wax la yidhaahdo maamul goboleed dambe oo dambe ma jiri doono. Wuxuu yidhi intaa uu Xasan ku korayo kursiga ayaa hawshan ay soconaysaa. Wuxuu diyaarsaday ninkani barnaamij dhan oo sidaa raggii hore ka dhawaajiyeen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, bahashana iyagoo ay madaxweynaha ku fadhiistaan, madaxweyne ku-xigeenkana qofuun la keeno, bahasha markaa iyagoo ay midida daabkeeda hayaan, cid alle ciddiis xarifsa markaa madaxa laga gooyo. That's it, waa intaasun barnaamij meesha yaalla. Marka nimankan wuxuu ku leeyahay barnaamijkan
Shaar isleeg inuu tosho dee, shaar leeg isaga.
Exactly. Marka nimankan wuxuu ku leeyahay meesha Exactly.
Hawiye inuu shaar leeg tosho.
Marka wuxuu ku leeyahay nimankan waa lagu dangaaraya un, laakiin wuxuu yidhi annagu waxaan haysanaa buu yidhi wax la yidhaahdo nuclear option baan ayaa noo diyaarsan buu yidhi, maadaama aan halkaa nahay. Waayo wuxuu yidhi iminka hartidii aan ku dagaalami jirnay, barnaamijkii aan isugu soo adeegi jirnay iyo wixii aan wax iskaga celin jirnay waxaa qarxiyey oo nafta noo keenay buu yidhi nimankii Dhulbahantay ayaa bahasha la galay. Laakiin annaga xaggayga kama dhiman buu yidhi, D5 kii iyo barnaamijkii ma garanaysaa ee hartinimada iyo daaradnimadii weli xaggayga kama dhiman. Maadaama aanu xaggayga ka dhiman hadhowto wuxuu markaan haddaan dee iminka bahashu qaabka saa u egtay wey saasna, wuxuu waa gumaysigii ugu dambeeyay halkaan la gelaya, dadka ugu horreeya madaxa gacanta dhulka loo gelinayana waa annaga buu yidhi. Intaan dee idinka horta idin soo gaarin, wuxuu horta annaga horta front line joogno, dadka la cunaya horta waa annaga kaw laga dhigaya.
Puntland burburto oo dowlad goboleed laga dhex saaro, sidaad aragtidaada u aragtaa?
Ma anigu?
Ha.
Dee waxaan u arkaa dhibaato kolleyba innaga inagu ah, inagaba dhibaato kolleyba inagu tahay iyo caqabad inagu tahay.
In iminka daalo waxaan uu la kooriyayo Xasan Sheekh ee uu doonayo inuu Warsangeli iyo isku dowlad goboleed ka dhigo iyo Dhulbahante iyo wixii caga ku jiitaan, adiguma waxaad u aragtaa siyaasad ahaan wax Puntland ku xun?
May.
Saad u aragtaa?
Innagaabay inagu daran yihiin kuwaas, run haddii la doonayo, waayo
Dadka qaar baa aragtidooda waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin Puntland baa ku burburayso inaga, yacni eeg hadda.
Inaga
Ma qabo.
Arrinkaas inagaa nala soo socda, waxaasoo dhan inagaa nala soo socda. Nimankan waa inuu sheegay oo nimankan way magacaabayaan macal kuwan way doonayaan ilaa iyo kuwan imanka Maakhir jooga waxay doonayaan u yeedhiyaan bahalkii muxuu ahaa maamul goboleed toos ugu yeedhiyaan oo yidhahdaan halkaasi degan yahay, caadi ugu yeedhiyaan. Sababtaas sanad kadib waxay og yihiin in waxba la laalayo because of dastuurkii meesha lahaa, dastuurkii meesha yaallay buu bedelay. Inta ka hadhan iminka intan oo hawsha kusii jiru doonaya inuu sii bedelo si uu hadhowto markuu intaa isla helo oo ay ugu soo baxo oo waxaan bicirka u jiirsiiyo. Marka wuxuu yidhi annaga ninkaas uu sheegay, wuxuu annaga waxa noo diyaarsan buu yidhi nuclear option kaasa noo diyaarsan buu yidhi. Sababtaa wuxuu yidhi haddaan anagu nahno waan ka go'nay Soomaaliya inteeda kale, marka wuxuu yidhi dee way magaranaysaa futaan kugu sii dhufanaynaa dee Daaroodkii iyo magaranaysaa ee filimkiina naga mudhimay, marka annaga waa taageeraya buu yidhi, magaranaysaa. Marka hawshaasaa iyaga u diyaarsan, nimankana hawshaasaa u diyaarsan.
Wuu dhiman, waa laxan any time lasoo garaaci karo weeyaan.
Maya, wuxuu yidhi waxaa dilay buu yidhi, wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa dilay buu yidhi.
Qoladan Dhulbahanta way baabi'iyeen sheeka Daaroodii, way baabi'iyeen.
Kuwaasaa baabiyey buu yidhi, dhimisay.
Laakiin eeg hadda Dhulbahantan dib u garaacan karayn laxamka Daarood iyo laxam Harti, laakiin anigu waan qabaa Majeerteenku way garaacan karaan.
Maya, isagu wuu igu yidhi badi annaga filinkaas wuu noo shaqaynaya weli si aan caadi ahayn noogu shaqaynaya weliba, laakiin wuxuu waa nuclear option kan damacsan ninkaas sirtiisi waa fashiliyey ninkaas.
Majeerteen.
Damacsannahay wey buu yidhi, aan doonayno inaan dhulka ku dhufano markuu arrintaa Xasan tosho, annaguna aan ka rifno baallaha.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay horta Dhammaan.
Soo dhawo. Maxamed, wa calaykum salaam.
In horta maanta in waxaa in Xalane fadhiya nimankii mucaaradka iyo nimankii deeq bixiyaasha ahaa, waxay ku wada hadlayaan Muqdisho. Xalana la fadhiyaa. Daraato tii ka horeysayna Xasan Sheikh baa lala fadhiyey. Wax heshiiso ay ka gaadheen ma jirto. Doorasho hal qof iyo hal codoo la qabanayaa ma jirto. Doorashadii taandhada ayaa loo ururursanayaa. Mowqifkii ugu horeeyeyna dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xubnihii ugu horeeyey kusoo xulay maanta, oo nimankii ugu horeeyey ee geli lahaa ayay sidii berigii hore loo dooran jiray usoo doorteen. Halkaas waa qodob. Qodobka kale, halkii iminka laysku urursaday sidaa ninkaas sheegay, macaa waa la baajiyey shirkii suldaankii Warsangeli, ninkii Cabdirashiid baa la ninka guddoomiyihii berigii hore baarlamaanka Cabdirashiid baa la yidhahdaa. Cabdirashiid ciidankiisii kala bax baa la yidhi. Marka ciidankiisa xagga ayaa Laascaanood bay u baxeen, laakiin labadii ciidan ee kale ayaa meeshii jooga. Marka iyagu weli ciidankaasi laba ciidan oo iska soo horjeeda weeyaan, laakiin weli xabad kama dhicin habeen hore inantii lagu dhaawacay mooyaane. Halkaas waa intaa. Waxaa kaloo warar iminka Itoobiya iyo Masar xabaddu way iskugu jirtaa. Xasan Sheekh wuxuu joogaa Masar, Qaahiro caawa joogaa. Waxaa laga wada hadlayaa sidii ay Masar u duqeyn lahayd Itoobiya biyo xidheenkii oo dhammaaday oo xadhigga laga jari lahaa.
Halkaa tal uu tegey isagiyo ninkii kalena uu imanayaa baa layidhi Eritrea haystay. Marka nimanka waxaa la doonayaa in Etoobiya xagga laga soo weeraro, oo wuxuu doonaya inuu qarxiyo biyo xidheenka oo biyaha soo deysto. Qodobka kale, nimankii Imaaraadka ahaa safarkii Qatar way ka xanaaqeen. Madaxweynaheena waa lala soo hadlay. Halkaa weli heshiis
Iro in lagu xadhaaqayo waa ogaa wallaahi, laa in lagu xadhaaqu rabaa dee.
Heshiis weli halkaa kamuu gaadhin oo weli muu qancin, laakiin way ka xanaaqeen socodkii Qatar iyo Imaaraadku.
Yaa xanaaqay? Yaa xanaaqay? Ba halkaa igu celi.
Imaaraadku.
He, Imaaraadku maxay ka okay, safarkii Qadar bay ka xanaaqeen Imaaraadku.
Ah.
Waan gartaa.
Telefoonka way ka wada hadleen baa layidhi, laakiin weli ismay qancin oo dowladeen waxba may qancin oo wixii ay yidhaahdeen weli kumay qancin. Meeshiina dowlad qoladii qaabishay oo dee Qadar oo madaxii ma jirtee, waxaa la yidhi indirect bay ahayd oo qolo kalaa meesha loogu tegay oo iminkana loogu tegayo Turkiga, oo wixeenii ictiraafkeenii wixeenii oo dhan ayaa albaabada loo soo laabaya. Maalinba bool baa lasoo xidhaya. Meeshan iminka ka hadlayseen ee bariga Sanaag iyo intaa dee dalku marka hore waa Somaliland. Haddii Somaliland intii hore wax laga dhiso, inta kalena wax laga dhiso, horta halkaa dee sumcad daro. Xitaa maanta ninkiina taageeri jiray ee Gefil wuu ka hadlay, Ingiriiska ahaa ee xildhibaanka ahaa wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi halkaa dowladda fashilka ayaa dhaqdhaqaaq ka wada. Marka halkaasi innaga dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ina dhimo mooyaane waxba ina tari maayo, ama ha isdilaan ama yaan isdilin, laakiin innaga kolley waa uun cambaar inagu taalo weeyaan wixii halkaas soo gala. Marka hadday isdilaan iyo haddii kalena waa isku mid innaga waa dalkeenu waa inagu taalaa. Marka Turkigiina waxaa laleeyahay halkaa madaxweynehina uu tegayaa Turkiga, heshiis baa soconaya laleeyahay saddex geesood ah oo lagu wada jiro oo badda ah, oo sanadka dhawood wixii inoo sheegay uu lahaa shidaal baa lasoo saarayaa, Turkigaa soo saaraya waxbaa laleeyahay. Shirkaddii markii hore baadhaysay wuu ka qaaday awal lacagta ay bixisay Taiwan ee ceelkii markii hore baashii dusheeda ahaa Qoryaale ka sarreeyey. Marka wixii oo dhan iminka xaggaasaa hawshii loo wadaa, qoladii horuu raacayaabaa laleeyahay, waana saddex geesood. Anuu intaa iyo waryaridaasaan hayaa, waan idin salaamay.
Inaadana waan salaamayaa, maasha Allah, iyo qolkaba. Horta tan Soomaaliya ay ka wadda gobolka Sanaag barigeeda waa uun xagga doorashada marka loo eego dadka gobolka Sool degan qayb ka mid ah ayaa uun la isticmaalayaa, waana dee mashruuca hore ee meesha Laascaanood ku ekaa unbaa haddana xaggan loo soo fidinaya, laakiin inaanay suuragal noqonayn. Laakiin waa dee hadalhaynta iyo ma garanaysaaba de in xitaa loo soo dhiso oo dee dad ay soo dirsadeen, taasaaba horta sharaf darro ku ah Somalilandna. Mid baa taalla dee niyow dowladdan imika jirtaa dee ma garan karno xitaa cambaaraynimo taallo. Xitaa tii hore, maalintii hore ra-iisul wasaaraha kusheega uu imanaya may cambaarayn, halkana imika ma cambaarayn. Waana dhulka territorygeedii weeyaan. Marka kolley ma garan karno meesha wax ka khaldan yihiin. Laakiin Xasan Sheikh inuu wax jajabto oo doorasho iska ma garanaysaa dee au dadka ku dominate gareeyo oo au nimankaa ma garanaysaa u isticmaalo unbuu meeshan ka wadaa, wax kale oo awood ah deegaankiisiina inaad Xamar baan qof ku dhex marin. Ninka Sanaag wax ka qaban karaa waa ka Xamar dhexdeedii ayaanu si nabada ku dhex marine, waa xaqiiqe. Marka dadka unbaa madaxa laisu gelinaya halkan degana qabaa'ilka ah ee meeshan iskaga daalan baa dhibaatada haysata baa dadkaas unbaa laga faa'iidaysanayaa.
Laakiin Somaliland baa ku eedaysan marka realityga laga hadlo, mas-uuliyaddana iyadaa leh. Waayo ninku qofku markuu maalinba waa mashqicis oo mashqicis bay wadaa. Xasan Sheekh mashqicis buu wadaa, ra-iisul wasaaruu soo dirsay, Somaliland reaction kamay bixin, may cambaarayn, si wacan ugamay hadal. Iminkana waa markii labaad bu haddana maantana wasiir ku sheeg oo aan meel allaale meel wax ka shaqeeya aanay jirin, xafiis lahayn, ayuu maanta soo diro oo Laascaanood yimi. Ma garatay? Marka Somaliland dowladdanay problemku waa tan. Mas-uuliyadda gobolka Sanaag tanaa mas-uuliyadda problem waxaana waxa koosgaraynaysa waa Somaliland tana ayaa eedan qaadanaysa iyadaa waxa waayo waxaan miisaan ku talagal ma leh. Waxay Gadar u aadayso, Gadar Soomaaliyay Xasan Sheekh bay daba taagan tahay. Dowladaha Xasan Sheekh daba taagan aniga adiga faa'iida ma ku hayaan? Waa maya. Qof waliba wuu ogyahay Somaliland. Marka anu ma garan karon iyo xukuumaddan meesha joogta waa xukuumad mushkilada Ilaahay keenay weeyaan, waa inkaar Ilaahay Somaliland u keenay weeye.
War waa idin salaamaya. Waa hashin samuudka waa galay. Aad baan idin salaamayaa. Wararta nimayo xaqiiqada inaynu iska indhatirna maaha. Meesha wax ka khaldan yihiin waynu aragnaa iyo sida wax yihiin. Horta Somaliland Laascaanood miyay ka tanaasushay? Miyaanay dhulkeennii ahayn? Muhiimadda meesha taalla waxa weeye, Xasan Sheekh Xamar buu ku fashilmay iyo haddana Laascaanood buu marayaa. Ila waxaan wax laynaga dhegaysanaya maahae, doorashu ku gelaya iyo wuxuu doonaha ku galo, maadaama ay awooddiisu siisay inuu dalkaaga gudihiisa uu farafareeyo. Adigu ma odhan kartid dowlad baa fashilantay, waxbaa fashilmay. Fashilka waa laisu eegayaa ka fashilmay, ma kan kugu dhex jira, ma kan lagu dhex jiraa fashilmay, mise waxaa fashilmay ka wax wadwada? Inaan been isu sheegin.
Ka lagu jiraa fashilmay.
Somaliland Caddayso, eeg, Somaliland waa inay caddayso Sool waxay u taqaano, waxay u taqaano. Hadday iyadu maamul goboleed u taqaanana dee waa arrin kale, hadday dalkeedu u taqaanana Laascaanood duca markii horena duca kuma iman, iminkana ku iman mayso. Asbaabta ku imanaysa ee lagu kala nasiib qaadaya waa la garanaya. Yani waxba indhaha laystirin. Dowladdana ha wajahdo runta, xaqiiqada ha wajahdo. Annagu waanu garanaynaa, noo dhukusi mayso, noo seexseexan mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu fahmaynaa waxay sida wax yihiin. Marka iminka in la yidhaahdo iyadoo Sool aynu marayno Sanaag baa
Sorry, iga raalli ahaada, soo taleefon baan ku hadlayay oo deedna.
Marka inakoo Sool marayna, Sool isla marayna, haddana hadday Sanaag sheekadu isu bedesho, la yidhahdo Sanaag baa shir laga wadaayo, haddana aynu nahno Xasan baa fashilmay oo Xamar ku fashilmay, haddana Sanaag buu marayaa oo Sool buu doraad marayay, maantana Sanaag buu marayaa. Inakaa fashilka markaa inakaa qaadanayna de, isaga maaha. Dowladdeennan baa fashilan oo iska huruda oo waxay ka shaqaynaysaa aynaan garayn. Anigu habeen hore markaan lahaa dhaar labaad ha lagu celiyo, dee wixii baa muuqda. Maxaa cambaaraynta inoo keenaya? Inagu ma Falastiin baynu nahay iyo Israa'iilta iskaraacaya? Cambaarayn meesha loogama.